بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وذكر القاضي ابن عقيل أن ما أبطل الإيمان أبطل الأمانة إذا أظهروه، وطرد ابن عقيل هذا القياس في كل ما ينقض الإيمان من التثنية والتثليث كقول النصارى. Wuxuu yidhi Sheekh Islam Ibn Taymiya: wadakara, macnaha wuxuu kusoo dhex jiray masaladii ku saabsanay shatmiga iyo maxaa la yidhaahdaa buu kusoo dhex jiray. Kabacdina dimiyiintuu ka hadlayay wey, oo fasalkan wax ku saabsanaa faama dimiyu fayajib tafriiqu bayna mujaradi kufrihi bihi wa bayna sabihi, halkaasuu kusoo jira. Marka dimiyiinta warkooda la sii wada. Wuxuu wadakara alqaadi, qaadi Abu Yacla wuxuu sheegay, Ibn Caqiil Abulwafaa Alxambali, ana ma shay abtala buriya aliimaana, iimaanka buriya, qofka muslimka iimaankiisa buriya, abtala sidoo kale wuxuu burinayaa alamaana, ammaankii iyo cahdigii iyo dimadii lagu guntay ayaduna waa burinaysaa. Leanna waataan soo sheegnay, dhiiggu wuxuu ku dhowrsamaya, macsuum ku noqonaya ima aliimaan wa ima alamaan. Wixii marka iimaankii buriya oo macsuumnimadii kaa saara, amnigaagiina waa burinahayaa, macsuumnimadana waa kaa saaraya, xalaal dembi buu kaa dhigahaya. Ayib, ana ma abtala aliimaana abtala alamaana idaa adharuuhu, markay muujiyaan dimiintu, markay noo muujiyaan oo na maqashiyaan oon ogaano, abtala amaanuhum wey. Sida qofka muslimkaaba hadduu ku hadlo Nebi Maxamed wax ka sheego, batala iimaanu ay u noqonaysa wey. Watarada macnaha wuu toosiyey oo waa waday. Kelimad dardada usul fiqi badan waan kusoo marnay. Watarada waa toosiyey wey oo ma jabinin mana leexin Ibnu Caqiil Abulwafaa hada alqiyaas. Qiyaasku waa kee? Qiyaasku waxa weeye ana ma abtala aliimaana abtala alamaan, hada huwa alqiyaas. Qiyaaska asagaabuu toosiyey oo waday oo meel walbuu geliyey wey. Ayib, muxuu yahay qiyaaskaa ku waday? Watarada Ibnu Caqiil waa toosiyey oo waa waday wey hada alqiyaasa fii kulli ma, shay kastuu ku waday oo yanqudu burinahaya aliimaana, iimaanka burinahaya, oo min atasniyati labadii ah, watatliithi iyo saddexayntii wey, saddexdii iyo labadii. Tasniyada dee waxaa laga wadaa warka majuusta oo ah adduunka waxaa ka shaqeeya laba ruuxo ama laba awoodood oo ah ruuxu dulma wa ruuxu nuur. Nuurku wuxuu qaabilsan yahay wixii khayr ah, dulmiguna wixii shar ah. Tasniya taasaa laga wadaa. Nasaarana haddee waa in Allah taalith talaata, warkoodii baatilka ah oo ay sheegeen, taasoo tasliiska laga hadlayo. Ka qowli nasaara weeye ay dhaheen in Allaha alle thalith thalaatha ay dhaheen weeye, walciyaadu billah wanaxwu dalika. Hawshaasuu ku waday weye, hawshaa ayuu kusii waday. Waxaa weye wanaxwu dalika ana dimiya wey macnaha hadda ujeedo marka waa tana, hawshaa haddii ay muujiyaan oo ay la jahraan wey tasliidka iyo tasniyada waxa ay la jahraan, waxay noqonaysaa inay annaga nagu caragelinayaan oo nagu xumaynayaan oo nagu dhaga hadlayaan bay noqonaysaa, ammaankooda waa buraya. Wanaxwu dalika ana dimiya, midka dimiga oo ballanta iyo cahdiga ammaan ku jiray, mataa adhara markuu muujiyo maa yuclam wax la og yahay min diinihi, diintiisa wax inuu ka mid yahay wixii la ogaa markuu muujiyo oo min ashirki wadaajin iyo gaalnimo aha, naqada alcahda, cahdigu wuu buriyey, cahdigu wuu buriyey. Ayib, marka maa yuclamu baa had insaa la yidhaahdo oo la majhuuliyo saasaa fiican asalka, laakiin waxaa ku qoran hadda wadaadka halkan wuxuu ku qoray fi saarimi maa taclamuhu, maa taclamu. Asalka hadda midka annagu hayno kuma qorno, waxaa ku qoran maa naclamuhu, nuun baa ku qoran tama. Wadaadka marka saaxib ikhtisaarkuna meeshaan maa yuclamu yiri, maa yuclam. Marka maa yuclamu ma ahana maa naclamu, saasaa ku fiicnaan, lakin haddii la iska wado maa yuclamu wax la og yahay wey oo la garanayo min diini, diintiisa inuu ka mid yahay hadduu muujiyo oo min ashirki ahaa, naqad alcahd, cahdi waa uu buriyey wey, cahdi waa ka buray. Oo maxay tahay? Hadduu dariiqyada iyo suuqyadanada iyo magaaladanada iyo townkanaga iyo meelaha isugu nimaadno uu yidhaahdo in Allaha thalith salaata maanta o dhan ku hayo, oo halaluuya uu ka yidhaahdo, oo gaalnimadii uu daahiriyo, waxaa weeye annagu nagu caragelinahaya oo nagu bahdilahaya oo maxaa la yidhahdaa hadalka nagu raadinaya, waa nagu dhaga hadlaya. Mar hadduu nagu dhaga hadlo wuu go'ayaa. Maxaad noogu dhaga hadlaysa annaga nagala soo doonaysa? Gurigaaga meelaha kula dhuumo, gurigaaga meelaha kula dhuumo. Ayib, Sheekh Islam Taymiya wuxuu yidhaahdaa bilmunaasaba kitaabka saarimka asal kaga hadla, waddanka dadka muslimiinta degan yihiin gaala inay inta ugu tagto ay seefta kor seefta la baxdo oo la laayo, bi'an lagu hogaamiyo, iyo in dhexdooda kelimatul kufri lala jahro oo nebiga lagu tacniyo, Ilahay lagu tacniyo, malaa'igta lagu tacniyo, Qur-aanka la caayo, diinta la caayo, iyo seef in loola baxo oo bicm lagu qaybiyo Muqdisho, keebaa daran? Ninku isweydiiya. Hadda haddii layna weydiiyo waxaa laga yaabaa in nimo meel ku dhufto ikhtalafa alfuqahaa in la yidhahdo, laakiin aljahru bisabi waalkufri fi ddiin wa cala rasuul wa cala Allahi ashaddu min idhaari sayf. Sheekh, ifham hada sheekh.
Liannu waa inaad fahamto, annaga markii bicm naloo qaybiyo, mina min mujaahid wa mina shahiid baa ka mida. Laakiin markii maanta o dhan lagugu dhaga hadlaayo oo nebiga la caayayo oo diinta la caayayo oo Ilaahay la caayayo, adiguna aad hoganayso, waxaa weeye lagu qabsayba, kuu dhammaatayba. Laakiin ninka becm loo qaybinaya waa nin dagaalamaya, sheekh, oo birta calashaday wey, yujaahid. Waa inaad hawsha fahamtay, sheekh. Sabiga iyo dacniga iyo diintoo la duro meesha ugu dambaysa wey. Gaaladu markay waddamada muslimiinta joogaan waa inay madaxa laalaadiyaan, laakiin inay marfuucu ra'si noqdaan oo la yidhaahdo ku soo urura, nabad ilaalin baa tiro, kiniisada ay ka taagtaan oo haleluuya ay yidhaahdaan oo saliibka ay taagaan, waddan islaamna weeye la yidhaahdo. Waxaa waddan islaam maasha wax soconaya maa, waxa wax soconaya maa, ayib, wax soconaya maa. Marka ana dimiya mataa adhara maa yuclam, waxa la ogyahay, min diini, hadduu muujiyo oo la jahro oo min ashirki ah, naqada alcahda, cahdigiisa waa burahayaw. Qaala wuxuu yidhi qaadi Abu Yacla Alfaraa: waqad nasa, waa caddeeyey, calaa dalika Axmedun baa caddeeyey, Axmed bin Xambal, fii riwaayat Alxambal, Xambal ibn Isxaaq ibn Xambal, adeer buy, wiil adeer iyo walaalkii dhalay weeye. Wuxuu ku caddeeyey: kula man, qof kaste oo dakara, sheega, shay an buu sheega, yucaridu, tacriid iyo sarbeeb uu ku samaynaya, biha asagaba, arabba, rabbi uu sarbeebayo, rabbi ku duraayo, facalayhi alqatlu, kaa dushiisa waxaa alay qatlu, in la dilo. Alla qofku u sarbeebo yuqtal, musliman kaana aw kaafiran, muslim ha sheegto, kaafir ahaado. Wa hada madhabu ahli lmadiina, dadkii culimmadii ahlilmadiina oo ka soo jeeday muhaajiriin iyo ansaar carruurtooda iyo faracoodii, madhabkooduna saasuu ahaa weeye. Alla qofkii u sarbeeba, rasuulka u sarbeeba, yuqtal wey. Waqaala Axmed, Axmed wuxuu ka yidhi, Axmed bin Xambal wuxuu ka yidhi, Axmed imaam Ahlisunna waljamaca, fii rajulin, imaam Ahlisunna waljamaca dee muxuu kula baxay? Wuxuu kula baxay markii rag ay isdhiibeen yuu soo istaagay, laqabkaasu marka meel ka qaatay. Imaamu Ahlusunna Waljamaaca wuxuu ku qaatay oo ku soo baxay meel balaaya ka dhacdo lagu go'ay ayuu adkaystay. War haddii hir iyo dabayl ay timaado iyo duufaan, waa la gabadaa, laakiin haddaad dhex boodo sii cararto, ay kula tegaysaa, koofiyadii kaa tuuraysaa. Masaa'ibta iyo fitanka Ilaahay baan ka magangelaynaa. Balaaya markay timaado waxay u baahan tahay inaad sabirto, inaad sabirto, gegsato. Laakiin haddii aad tiraahdo bas weeye, waa ku dhamaatay. Axmed marka imaam Ahlusunna waljamaca saas ku noqo. Wa qaala Axmed, wuxuu yidhi Imaam Axmed, fii rajulin yahuudiy, nin yahuudi ah oo samica, maqlay, muadinan, muadin muslim oo adima, yuadinu, adimayuu maqla, yahuudigaasaa maqlay. Faqaala wuxuu yidhi: kadabta, been baad sheegtay. Muxuu ka beeninayaa? Culimmadu waxay leeyihiin ashhadu an laa ilaaha ila Allah inta badan ma beeniyaan ahlu kitaab, oo alle way ogol yihiin jiritaankiisa iyo in way ogol yihiin. Laakiin dooda ugu daran meeshay ka taagantahay waxaa weeye markii la gaaro ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Halkaa markii la gaaro oo Nabi Axmed risaaladiisa la gaaro, waxay la soo boodahayaan kadabta wey. Kadabta markuu yidhahdo, annaguna waxaan leenahay qutilta, waa lagu dila adigana. Ana waxaa socon marka kadabta markii afkiisa kasii baxayso, qutilta, lagu dila adigana, aakhara jirtaa. Leannu annagu maxaan dhowranaynaa? Maxaan ilaalinayna? Haddii nebiga been baad sheegaysaa laleeyahay, waa been laleeyahay, maxaan nagu dhowranayna? Ayib, waa marka anagu meesha awood ku leenahay oon haysano wey. Laakiin haddii anagu la haystayaal aan nahay, taas waa nin walba iyo naftiisa, nin walba iyo naftiisa. Nin kafantiisa qaato, maxaa la yidhahdaa, nin raga noqda. Haddee Nebi Maxamed buu la cashaynayaa, Nebi Maxamed iyuu la cashaynaya. Muxuu ahaa ninkii Soomaaliga ahaa? Wuxuu yidhi oo shirbay, ninkii la oran jiray Sheekh Bashiir, dhulkan Baraawe iyo Marka iyo dhulka jihaadahaya yaa nin wuxuu yidhi, la reer Marka ahaa, wuxuu yidhi: anigu gaal fiirsan maa, anigu jannan u fiidsana, anigu gaal fiirsan maa. Talyaani markay yimaadeen wuxuu yidhi: soo gaala maaha nimankaanu? Haawo haabaa layidhi. Anigu gaal fiirsan maa buy, anigu jannan u fiidsana, hadda ha lay dilo, jannadan u fogayaanaya, maqribkan gelaya. Dadka waa sheekho, anigu gaal fiirsan maa, xaggee aadaysaa? Jannaan u fiidsana, fiidka caaw jannadaan ka xaadiraya. Yaqiinta u fiirsan, sheekho, hada wala yaqiin, sheekh. Iimaanka yaqiinta islaamka lagu sheega kaawo. Laakiin markii iimaankii dhinto oo islaamkii dhinto oo nuurkii dhinto oo yaqiintii dhinto, wax walba ay dhintaan, bal xoogaa yaqiiniyaadku inay hadda xoogaa roonadaan, jamaacatu tabliiq iyo bal xoogaa ha lala baxo meelaha xoogaa guryaha reeraha laga dhigo. Ayib, yaqiiniyaadka oo dhan waa dhintay, sheekh. Qofku waxaa laga yaabaa inuu cibaadaysanayo, Ilaahay caabudayo, nebiga waxaa la yidhaha jecel yahay oo alla jecel yahay, laakiin yaqiintu aysan jirinin. Yaqiinta iyo tawakulka iyo adkaysiga iyo sabirku inuusan jirinba, eber uu qofku yahay.
Wax inaba hala ekaatee, subxaana Allah, nasal Allah salaam. Faqaala kadabta buuri. Faqaala Axmed wuxuu yidhi: yuqtal, waa la dilhayaa ninka asaga, ninka asaga waa lagu tegaya, liannahu hadalka kadabta uu yidhi, liannahu qowlka asaga ah waxaa weeye shatmun wa cayr. Oo muxuu cayb ku yahay? Dee Nebi Maxamed baa kaadi kadabta markii la yiri, mu'adinka la yiri, been baad sheegaysaa, waxaad sheegtay tawxiid ma aha, rasuul ma aha Nebi Maxamed, hawshaasa ka soo booday, cay wey. Nebi Maxamed waa beenlow baa ka soo booday, walciyaadu billah. Hawshoo dhan ba tawxiidka dhan baa la beeniyey. Muslimiintiina waxaad sheegaysaan been weeyaa la yiri, nebigoodi waa la beeniyey, been baa lagu xukumay, shatmu yiri Imaam Axmed. Ayib. Wa qaala Ibnu Qaasim Cabdiraxmaan, Qaasim ibn Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Almalik fii man sabahu, nabiga ciddii cayday oo faqaala yidhi, sabigiisa ku yidhi, nasaari ku yidhi, laysa binabiyin, nebi ma aha buy Nebi Maxamed, aw lam yursal, lama soo dirin, aw lam yanzil calayhi qur'aanu, qur'aan kuma soo degin buu yidhi, wa inamaa in kale ma ahane qur'aanku huwa shay-un weeye qaalahu Maxamed baa samaystay, warkaasuu la soo xaadiray, yuqtal, waa la dilaya asaga. Ninka warkaa yidhi asagana yuqtal, waa la dilaya, waa laga takhalusahaya. Wa in qaala, hadduu yidhaahdo, lam yursal ilayna, annaga haddaana yahuud iyo nasaarana looma soo dirin, ama annaga reer galbeedkana looma soo dirin, wa inamaa ursila ila almuslimiin, muslimiintu nebi u yahay hadduu yidhaahdo, wa inamaa nabiyunaa Muusa aw Ciisa hadduu yidhaahdo, laa shaya calayhim, waxba la odhan maayo, hore socdaa la leeyahay. Hadday warkaa yidhaha saa u faahfaahiyeen oo dhahaan Maxamed waa rasuul, muslimiintu rasuul u yahay, annaga laakiin rasuulkana waa Ciise, annaga waa Muuse, annagana looma soo dirin, hadday warkaa yidhaahdaan waxba layn mayno, faraan ka qaadayno, orda iska socon dhahaynaa. Laakiin bishardi waxaa ku jirta waa inaysan noqon qaar sabiya iyo tacni iyo istihzaa iyo jeejeed hoose ku jira, ee uu yahay war iska khabara caadi ah, war caadi u sheegayaan khabar waa inuu yahay. Laakiin hadduu sabi iyo tacni iyo jeejeed iyo sid yahay, waa go'ayaan. Waxaa la daraasaynaya xaaladda, la fiirinaya xaaladda qofka hadlaaya baa la fiirinaya hadda maqaamkiisa. Walow qaala, hadduu yidhaahdo, walow qaala ee nasraaniyu, mid nasraaniya wuxuu yidhi, hadalka saasaa ku qoray meesha waa la gooyey. Walow qaala ee nasraaniyun baa wuxuu yidhi, diinuhu, asaga diintiisa nasraaniga oo iska hadlahaya ayaa khayrun, waxay ka khayr badan tahay buu yidhi, min diinina, diintanada. Nasraaniga baa wuxuu yidhi diintaydu waxay ka khayr badan tahay diintiinow. Walow qaala nasraani baa wuxuu yidhi diinuhu, asaga diintiisa nasraanigaahu, khayrun, waxay ka khayr badanta, ka fadli badanta, min diinina, ay diini macaashir almuslimiin ayay ka khayr badan tahay buu yidhi. Udiba, waa la edbinahayaa, wa sujina, waa la xidhahayaa, tawiilan, in badana neefdiidku ku urahayaa. Wa hada qowlu Muxamed ibnu Suxnuun wey, Maxamed ibnu Suxnuun ibn Cabdisalaam ibnu Saciid ibnu Xabiib weeye. Ayib, Almalik. Wadakarahu, wuu sheegay weeye, Maxamed wuxuu ka sheegay can abihi buu ka sheegay, abiisa Suxnuun ibn Cabdisalaam ibnu Saciid ibnu Xabiib buu ka sheegay wey. Laba imaam watada soo sheegnay, isaga abihi waa laba caalim oo niqaashi jiray oo mujtahidiina weeye. Walahum waxay leeyihin, macnaha qowlkaasuu sheegay aabihiin uu ka soo raray. Walahum waxay leeyihiin weeye, yaa iskale hadda Maxamed iyo aabihiis baa naloo soo sheegay wey. Marka in labadoodii jamc laga cabirana waa dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta in Ibnu Qaasimka horeya lagu daro oo liya culummadan waxay leeyihiin, laakiin hadda sida daahir ka muuqata waa in Maxamed iyo aabihii Suxnuuna laga hadlayo. Walahum waxay leeyihiin wey qowl oraah bay leeyihin, qowl kaliya kelimad kaliya leeyihiin. Idaa sabahu, hadduu nasraanigu nebiga caayo, bilwajhi, wejigii iyo sifadii qaabkiina ku caayo, alladii wejigaasoo bihi asagaba kafara uu ku gaaloobay, qaabkii uu ku gaaloobay hadduu nebiga wax uga sheego oo yidhaahdo annaga nebi nooma aha, idinku nebi inin yahay, annaga Ciisa naloo soo diray, annaga Muusa naloo soo diray, saa hadduu yidhaahdo, laa yuqtalu, lama dilahayo. Qowlkaasi qabaan, qowlkaasi yidhahdo. Hadda Sheekh Islaam Taymiya la soco, waxaan madaahib ahlilcilmi baa lagu sheegaya, waa inaad khilaafka ogaato. Khilaafka markaad ogaato yaad go'aanka qaadanaysaa. Weligaa la soco, waxa Sheekh Islaam Taymiya aqwaashan u keenaya waa inuu yahay nin aqwaashii madaahibta ka warqaba, bacdeen ya'khudu mawqifahu, markaasuu rajaxanaya, adilada keenaya, wuu radinaya. Hadda warkaan la sheegay madaahibta dhan wuu radin doonaa. Wuxuu leeyahay wax jira ma waxaa iyada wax jira maa buu leeyahay. Ayib, wuu diidi doonaa. Laa yuqtal saasay dheheen. Wa bigayrihi ee bigayri wajhi hadduu ku caayo, wa bigayrihi ee bigayri lwajhi aladii kafara bihi hadduu ku caayana, yuqtal, waa la dilahayaa, ilaa an yuslima, inuu islaamo moogiye, inuu islaamo, islaamka soo gala moogiye. Wejigii uu ku gaaloobay weji ahnayn hadduu ku caayo, wejigaa muxuu yahay? Tusaalahaan dee nebiga shakhsiyadiisa inuu wax ka sheego, inuu asalkiisa wax ka sheego, nasabkiisa inuu wax ka sheego, inuu nebiga si kale u duro, nebiga si kale inuu u duro uga hadlo haddii uu caayo, yuqtal, waa la dilaya, ilaa an yuslima. Hadduu islaamo laakiin waa la iska dayn oo la dili maayo leeyihin. Laakiin Sheekh Islam warkaa kaa yeeli maayo, wuxuu ku leeyahy yuqtal xataa hadduu islaamo oo sabbi iyo dare la yahay waa la dilaya. Maxaa dhacay? See loo dilaya? Waa inaad ogaato Nebi Maxamed kuwii caayi jiray oo gaalada ahaa markuu nebigu Maka qabsaday ha la dila sooma odhanin.
Ma dhahay mise ma dhihinin? Iskuwii la mid yahay wey, lanno kuwaas laftigooda nebiga waa caayahayeen, gaalayna ahaayeen. Markii nebigu ka adkaaday oo Quraysh uu ka adkaaday ay madaxa laalaadiyeen, wixii hala laayo, ha go'o. Marka xataa hadday soo islaamaan, nebigu waktigiisa asaga xaq u lahaa inuu cafiyo ama uu dilo. Hadda laakiin xataa hadduu soo islaamo, soo ninkii nebiga inaga BBC da ka caayi jiray maaha, soo kii Charlie Hebdo wax ku qoray maaha. Hadduu xataa soo islaamo, soo tawxiidsan, masaajidka noogu yimaado, yuqtal, waa la dilaya. Maxaa markaa loo dilaya? Xaddan baa loo dilaya. Yuqtal xaddan, xadka laga oobsanaya. Ayib, la socon. Muxuu yidhi marka? Ilaa an yuslim. Sheekh Islam Taymiya waa radin doonaa wararkaan. Wa qaala fi lyahuudiyi, wa qaaladan hadda yaa iskale? Qaaladan waxaa iskale Suxnuun baa iskale, Suxnuun ibn Cabdisalaam ibnu Saciid ibnu Xabiib baa iskale, waa Almalik baa warkaa iskale. Wiilkiiso Maxamedna ma laha, Ibnu Qaasimna ma laha. Marka in wadaad ku daro baa fiicnayd ikhtisaar. Wa qaala fi lyahuudiy, yahuudi wuxuu ka yidhi, Suxnuun ibnu Cabdisalaam baa wuxuu yidhi, idaa qaala, hadduu yidhaahdo gaalka yahuudigaha, lilmu'adini, mu'adinka muslimkaaba wuxuu u yidhi, xiina tashahada, markuu shahaadataynkii ku dhawaqo, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamad, markuu yidhi wuxuu ku yidhi, kadabta, been baad sheegtay buu ku yidhi. Suxnuun wuxuu yidhi, ninka saa yidhahda yahuudiga yucaaqabu wa yusjanu, waa la ciqaabahayaa waana la xirahaya. Axmedna maxaan ku soo marna? Yuqtal, soomaanan soo marin? U fiirsa marka, markuu madaahibtoo dhan laguu sheego kabacdi go'aankaa la ridi doonaa. Faqad taqadama buu yiri Sheekh Islam Ibn Taymiya, waxaa soo hormaray nasu Imaam Axmed baa soo hormaray, fii mili hadihi suurati buu ku soo hormaray, cala alqatli, in la dilahayo, liannahu qowlkan asagahu shatmun wa caybun. Yaa raajaxsan marka labadooda? Yaa xoog badan? Markaad kitaabka la socotay ood wax fahantay ood Saarim Masluulka wax kaaga baxeen, yaa xoog badan? Axmed. Axmed baa xoog badan, Axmed baa xoog badan. Ayib, sababtoo ninkan mu'adinkii dhammaaya tawxiidkii la rafcinaya yidhi been baad sheegaysaa, Ilaahay buu duray oo rasuulkiisuu duray oo muslimiintuu duray oo kelimatu tawxiid oo dhan buu waxaa la yidhahdaa aflagaado iyo cay iyo jeesjees ayuu ka dhigtay. Wakadalika, sidaasoo kale, ikhtalafa, waa ismaan dhaafeen. Wakadalika, sidaas, wakadalika maxaa laga wadaa? Sida Axmedna u yidhi yuqtal, Suxnuunna uu u yidhi waa la xirahaya, waa la ciqaabahaya, suu u yidhi ayay ikhtalafa, ismaan dhaafeen, asxaabu Shaaficiyi waxay isku maan dhaafeen fi sabi, caydi, alladii sabigaasoo yantaqidu uu ku burahayo bihi asagaba cahdu dimiyi, dimiga cahdiisa uu ku burahayo, oo wa yuqtalu loo dilahayo bihi asaga loo dilahayo. Asxaabu Shaafici waxay isku maandhaafeen war sabiga iyo cayda qofka dimiga ah dimiyadiisu ay ku burayso oo ballantiisu ku burayso haddana loo dilahayo horta waa kee? Ilaa caydi maxay tahay? Cay 100%aa jirta, cay 50%aa jirta, cay 10%aa jirta, alaysa kadalika? Caydi baa qaybo kala noqon karta, kala culus. Waxay dhaheen marka horta caydan dimiga ballantiisu ku burayso, dhiiggiisoo laguna dilaayo waa kee? Hawsha waa laga niqaash. Kadalika ikhtalafa asxaabu Shaafici fi sabi alladii yantaqidu bihi alcahdu, cahdu dimiy, wa yuqtalu loo dilahayo bihi asaga loo dilahayo, kee wey? Idaa qulnaa, markaan dhahno weeye, bidaalika, kaa markaan dhahno oo kee ah, waa markaan dhahno sabiga dimo cahdigu waa ku burahayaa waana lagu dilahaya qofka markaan dhahno oon madhabkaa ku socono, saas wey. Calaa wajhayni, laba waji bay isu khilaafeen Shaaficiyadu. Axaduhumaa, midkood waxaa weeye, yantaqidu, wuxuu ku burahayaa cahdigu qofkiina lagu dilahayaa bimutlaqi sabi, cay wax un lagu sheegay. La soco, haddaad maqasho mutlaqu liimaan, mutlaqu sabi, mutlaqu lcumuum, mutlaqu kada, hadday tahay maxaan soo marnay oo suufiga ku soo baranay? Wax un wey, wax un. Mutlaqu kada haddaad maqasho, hada cindahu mutlaqu liimaan haddii lagu yidhaahdo, wax un iimaan lagu sheegay baa ku jira wey, laakiin waa nimay u dhammaata, khatar buu ku jiraa. Laakiin haddii lagu yidhahdo hada cindahu iimaan mutlaq, muxuu noqonayaa? Abubakar Sidiiq buu noqonaya. Sheekh, mutlaqu waa inaad weligaa la socoto. Mutlaqu hadduu kuu soo hormaro waxaa weeye waa wax un wey, waa wax un wey. Laakiin haddii uu mutlaqu uu gadaal maro, muxuu noqonayaa? Shay dhammaystiran. Markaan idhaahdo mutlaqu liimaan iyo iimaan mutlaq maxay kala duwan yihiin? Mutlaqu liimaan markaan idhahdo muxuu noqonayaa? Maxaan hadda soo hormariya? Kelimatu mutlaq baan soo hormariya, la socdo. Mutlaqu liimaan markaan idhahdo muxuu noqonayaa? Wax un iimaan lagu sheego, maxaa la yidhaha, tabcaan. Laakiin markaan idhaahdo aliimaan lmutlaq, hadda maxaan soo hormariyey? Iimaanka waan soo hormariyey. Markaana muxuu noqonayaa? Iimaanka 100% ah. Tan marka muxuu ku yidhi sheekhu? U fiirso, bimutlaqi sab, wax un. Shaaficiyada waxay ku dhaheen wax un 1% ha ka noqoto hadday wax un cayba lagu sheego oo dadku ay dhahaan waxaanu cay iyo tacni baa ku jiro, wax un ugu yar 100kii 1 hadday afkooda ka soo baxdo, yuqtaluun, waa la laynaya. Iska daa inay 100 gaaraan oo gaaraan asabu mutlaq. Asabu mutlaq markaa yaraa muxuu noqonayaa? Cayhe cay dhamaystiran bay noqonaysaa, cay dhamaystiran bay noqonaysaa. Marka waxay dhaheen axaduma waxa weye yantaqidu, wuxuu ku burahayaa cahdigu bimutlaqi sabi, wax un cay lagu sheegay wey, linabiyina, nebiga naga la caayo, iyo walqadxu, in la duro, fii diinina, annaga diintanada la duro oo la tacniyo ayuu ku burahayaa. Idaa adharuuhu, markay noo muujiyaan sabigaas iyo qadxigaas, markay muujiyaan oy daahiriyaan, waa buray wey. Wa in kaanuu haba ahaadee yactaqiduuna kuwa ictiqaadsan daalika, sabigaas iyo qadxigaas kuwa ictiqaadsan diinan ee min jihati diin, inay diinba ka dhiganayaan oo sidaasayba diin uga dhiganayaanoo boobabkooda iyo qayskood iyo culamadooda iyo shayaadiintooda u fadwootaba oo kiniisadaha lagu baraa, saaba ha u ictiqaadsanaadeen, hadday muujiyaan waa buraya cahdigoodii wey. Ayib, wa hada qawlu akarihim ee akaru shaaficiya wey. Wahada qawlu akarihim ee akaru shaaficiya, halkaasay mareen wey. Ayib, wathaani, wejiga labaad waxa weeye annahum dimiyiintu in dakaruuhu, nebiga hadday ku sheegaan, bimaa yactaqiduuna, waxay ictiqaadsan yihiin, fiihi, nebiga ay ka ictiqaadsan yihiin, diinan, min jihati diin ay ka ictiqaadsan yihiin hadday ku sheegaan, oo muxuu yahay? Min annahu laysa birasuulin, inuusan rasuul ahayn hadday sheegaan oo dhahan rasuul maaha Maxamed, rasuul maaha dheheen, waalqur'aanu, qur'aankiina, laysa bikalaam illah, ilahay kalaamkiisa maana, Maxamed baa samaystay dheheen, warkaasay la yimaadeen. Fa huwa midkaa asagaahu ka idhaarihim, waa muujintooda ay muujiyaan, qawlihim, qowlkooda ay muujiyaan, fi lmasiixi, nabilahi Ciisa ay ka yidhaahdeen, nabilahi Ciisa waxay ka dhihi jireen oo kale wey. Ay iyo wa muctaqadihim, muctaqadkooda ku saabsanaa, fi tahliisi, saddexaynta wey. Hawshaa waa hawl ay ictiqaadsan yihiin oo ay aaminsan yihiin oy ka diin dhigtaan. Hadday dhahaan rasuul ma aha, qur'aanku kalaamullaahi ma aha, wuxuu la mid yahay waxay Ciise ka ictiqaadsanaayeen iyo tahliidkoodii iyo hawlahoodii la mid yahay. Hadduu saa yahana, qaaluu, waxay yidhahdeen culamaau shaaficiya wejigan qaba, waxay yidhaahdeen wa hada laa yantaqidu alcahdu bihi, cahdigu ku buri maayo, bilaa taradudi, noqnoqosho la'aan iyo shaki la'aan, wareer la'aan iyo noqnoqosho la'aan cahdigu ku buri maayo, saasay dhaheen wey. Laakiin cahdigu waa ku burahayaa. Midda horaana saxiixa, bimutlaqi sabbi taasuu ku burahayaa. Hada waa saxiix, wejiga hore saxiixa xoog badan. Bal yucazaru, waxay dhaheen middaa laftigeeda ma la daynaya? Bal yucazaru, waa la ciqaabahayaa, calaa idhaarihi, inay muujiyaan baa lagu ciqaabaya laftigeeda. Xataa muujintii ay muujiyeen ku badbaadi mahayaan, ilaa annaga nagu xumaynahayaan oo naga xanaajinayaan, waa ku jabahayaan, waa ku go'ahayaan. Ayib, wa ama idaa dakaruuhu, hadday nebiga ku sheegaan, bima laa yactiqiduunahu diinan, tan wejiga hadda labaad muxuu ahaa? Wathaani wuxuu ku saabsanaa nebiga hadday ku sheegaan wax ay diin ahaan u ictiqaadsan yihiin oo kutubtooda ugu qoran oo iyagu aaminsan yihiin. Laakiin kutubtooda markaan ka hadlay saa ku leeyahay, Tawraadka iyo Injiilka iyo munazalka haddee kuma qorna. Waxaa laga hadlayaa waxa weye ama kuwii hore xataa. Laakiin sida Sheekh Islaam Taymiya ka sheekeeyey kitaabkiisa Aljawaab Asaxiix liman badala diin almasiix, kitaabka hadda sideedda majalle ku daabacan, akhriya. Macnaha ha u qaadanay marka kitaabka lagu yidhaha mas'alu ka hadlaya. Annaga dhallinyarada talabatul cilmiga, dadka aan khubarada ahayn, waxa ku qufulan haddii tusaalaha kitaabka hadda sidaa loo fiiriya Risaala Masluul calaa Shaatim Rasuul, wuxuu u qaadanayaa inuu ka hadlaayo kitaabku Nebi Maxamed ciddii cayay, hada ciwaanu akbar wey. Laakiin muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa aliimaan, wuxuu ka hadlayaa alcahd, wuxuu ka hadlayaa dimi, wuxuu ka hadlaya alwalaa walbaraa, wuxuu ka hadlayaa luqo, wuxuu ka hadlayaa xadiid, wuxuu ka hadlayaa taariikh, wuxuu ka hadlayaa fiqi, wuxuu ka hadlaya usuul fiqi. Kitaab waa buuxa sheekh. Ciwaanka guud oo weyn ha ku qaldan. Ciwaankaa guud waa masalada guud oo kitaabku u dhintay, meesha xubinta wanka u dhintay wey. Laakiin maxaa ku hoos duugan? Soomaali waxay tidhahdaa geed weyn intay hal geed weyn oo qoyan intay hal bislaysa waa laga helaa. War kitaabka waxaa ku dhex jira malaayiin masaa'ila ku dhex jira. Waxaan ka wadaa hadda ku keenay Aljawaab Asaxiix liman badala diin almasiix, soo 100 luqo wax ka badana waa lagu turjuma. La soco kitaabka asaga inta luqad lagu turjumay, Afrikaan iyo Asian iyo Yurubian iyo Ruush iyo Chinese, waxa lagu turjumay, Ilahay baa muslimiinta waa u khidmeeya. Kitaabka asaga kitaab laa matila lahu sheekho. Marka almuhim, kitaabka wuxuu kaga hadlay iyo qeybkiisba macnaha tabdiilka ku dhacaayay anaajiisha iyo safaradooda ku dhacaayay. Maraaxil buu soo maray, maraaxil buu soo maray ilaa markii dambe tabdiilku uu xoogaysay. Laakiin waayihii hore waa yaraa, waa yaraa waayihii hore. Hadda Talmuudkan ay haystaan Yuhuuddu ay haystaan, asaguna waa sidoo kale inkaar qabow, wax inkaar ku dhacday waagii hore, laakiin xaaladdu waa roonay. Dayib, inka socon. Marka inta badan kutubtooda dacani kuma qorno, laakiin maxaa ku qoran?
Waxaa ku qoran, waxaa dacni ku yimaadaa wadaadadooda u sheega, carruurta loo sheega, dadka badowgaa loo sheega, meel lagu leeyahay, laakiin buugaagta kuma qorno, saa ula socdo. Wa ama idaa dakaruuhu, hadday ku sheegaan nebiga bimaa laa yactaqiduunahu diinan, waxaysan diin ictiqaadsana hadday ku sheegaan, tusaale ka tacni, waa inay duraan fii nasabihi, nasabkiisa waa inay duraan. Nebi Maxamed nasabkiisa in la duro kutubtoodana kuma qorna, buugaagtoodana kuma qorna, ictiqaadna maaha, laakiin waa edab daro. Nebi Maxamed in hooyadiis la duro, aabihii la duro, nasabkiisa la duro, midabkiisa laga hadlo, qoyskooda laga hadlo, diin ahaan ma ictiqaadsana, diin ahaan ma ictiqaadsana. Fa huwa midkaa asaga alladii kii weeye qiila la yiri fiihi dhexdiisa yantaqidu alcahda ama yanqud alcahd, yanqud alcahd, cahdiga uu burinaya kii la yiri wey. Kaa asaga ah oo aan ku saabsanayn wax diin aan ku saabsanayn ee edabdarriya aflagaado kalaa, yanqud alcahda, cahdiga uu burinaya. Wa haada warkaan asaga ikhtiyaaru Saydalaani weeye. Waan soo marnay Saydalaani, farmashayste, waan soo marnay dhakhtarkii. Wa Abulmacaali ayaa ka mid, Abulmacaali asaguna halkaasu maray, Imaam Alxaramayn Aljuwayni asaguna halkaasu maray, wagayruhumaa, labadooda cid aan ahayn culamaa Shaafici a'ima halkaasay mareen, oo waxay dhaheen waan kala qaadaynaa Nebi Maxamed waxay ku tacniyayeen inay diin ahaan u aaminsan yihiin, oo markaa waxaan leenahay waa la tacsiiraya ee la layn maayo, iyo inay waxaan diin ahayn ay ku tacniyaan. Waxaan diin ahayn hadday ku tacniyaan cahdigu waa buraya waana go'ayaan. Sheekh Islam Taymiya laakiin tafriiqa kaa yeeli maayo. Muxuuse u yeelay? Lianna waxaaba lagu soo yidhiba bimutlaqi sabbi baa lagu soo yidhi, soo laguma soo dhihin? Xalay waxaa lagu soo yidhi asaxaaba lam yufariquu bayna shatmin wa shatmin bay kala qaadeen. Bayna shatmin wa shatmin muxuu yahay? Shatmi mutlaqa iyo hee iyo mutlaqi shatmi maysan kala qaadin. Sheekh Taymiya sidaas ku socdaa. Saxaaba may kala qaadin cayda, mid weyn iyo mid yar iyo mid noocaana may dhihin, mid diin ay u aaminsan mid waxba lama kala qaadin, annaguna kala qaadi mayno. Limaada? Liannu inaad shayga qaydo, taqyiid lidlaaqaat waxaa la yidhaahdaa, waa idlaaq muqayad inaad samayso waa min abtal albaatil. Shay muqayada, nas muqayada inaad xarga ka furto oo dabarka ka sidayso, iyo daliil dabrana inaad dabarkii daliil aan dabranayn oo mutlaqa inaad waa dabraya, waa baatil, waana shareecada in ku ciyaarto. Marka wixii saxaabadu ay idlaaqeen nudliquhu, wamaa qayaduuhu nuqayiduhu. Haddii idlaaqi saxaabada tira waa qaydahaya, khatar khatar wey. Haddaad tirahdo saxaabadu waxay qaydeen waa idlaaqahaya, ka daro dibi dhal, waa kasii daraysaa. Lama ogol shay walba meesha loo daynayo. Hadda Sheekh Islam Taymiya niqaash ay dhegeyso, wuxuu ku yidhi tafriiqa Shaaficiyadu ay sheegeen iyo warkii Saxnuun uu sheegay, oo asaguna Saxnuun uu soo yidhi ninka yahuudiga waa la edbinaya, waa la xiraya, warka o dhan raba inuu ka takhaluso. Wuxuu ku yidhi waladillatu, adilladu meeshaan wadaadku gaabiye, wuxuu yidhi waladillatu bilkitaabi wasunna walijmac. Sheekh Islam Taymiya hadal dheer buu ahay xoogaay, waxaa intaa inuu ku daro, laakiin wadaadku waa gooye ya tollah inuu daayay ahay. Waladillatu uu tadullu, waxay ku tusaysaa calaa ana saba cayda bimaa yactaqiduunahu ay ictiqaadsiin aaminsan yihiin fiihi nebiga ka aaminsan yihiin diinan, diin aanay ka aaminsan yihiin, iyo wamaa shay laa yactaqiduuna aysan aaminsanayn fiihi dhexdiisa diinan aysan diin u aaminsanayn, sawaan waa siman yahay. Sheekh Islam Taymiya wax la kala qaadaya ma jirto. Diin bay u aaminsan yihiin oo markaas maxaa la cahdigooda ma buraayo, lamana laynaayo. Diin way aaminsana, cahdigooda waa buraya, waa la laynaya, ma jirto. Waxaa weeye afkooda markay ka soo baxdo wax sabi baa lagu sheego oo liya war waxaan matacanin baa madurid baa haa haddii la yidhahdo waa go'ayaan. Waladillatu tadullu, waxay kutusaysaa oy ku taagtaagsanaysaa calaa ana saba cay nabiga lagu cay lagu aflagaadiyay bimaa yactaqiduuna ay ictiqaadsan aaminsan yihiin fiihi dhexdiisa ay aaminsan yihiin fiihi nabiga ka aaminsan yihiin diinan, diin ahaan u aaminsan yihiin, ama bimaa shay yactaqiduuna ay aaminsan yihiin fiihi dhexdiisa maagaba oo la oran karaa diinan min jihati diin ay aaminsan yihiin, iyo wamaa shay laa yactaqiduunahu aysan aaminsanin oo rumaysnayn fiihi dhexdiisa diinan, diin aysan oo aamunsanayn fiihida. Waxaan iskaga celinayna maada, maadan celinayna, iska maqsuud celinayna. Sawaaun waa siman yahay, la kala qaadi maayo. Wa ana u fiirso waa tanaa marka, wa ana mutlaqa sabi, asabu lmutlaq iyo mutlaqu sabi, aduma noo kala baxay mise nooma kala bixin? Wa ana mutlaqa sabi muxuu noqonaya marka? Wax un cay lagu sheegay 100kii hal ha ka noqdo hadduu rabo. Wa ana mutlaqa sabi muujibu wuxuu waajibinayaa lilqatli in la laayo go'aan. War waxaan horta markii ahlu curfiga loo celiyo sabi ma la yidhahdaa? Haa, haddii la yidhaahdo waa ku daayeen wey, yahuudiya nasaara waa ku daayeen. Waqad taqadama, waa soo hormaray buu ku yidhi, daalika arrintaas oo waa soo hormartay, daalika arrintaas oo kee ah inaan mutlaqu sabi waxa lagu laynaayo oon sabiga la kala qaadayn oon shatmiga la qayinayn ee hal mid uu yahay waa soo hormartay. Waxaa ku soo hormaray xalaa waxaan ku soo hormarnay fanaquulu alaathaaru can asaxaabati wa can isalafi kullaha mutlaqatun fi man shatama min muslim wa mucaahidin lam yufasiluu bayna shatmin wa shatmin. Soomana soo maray hada huwa meesha lagu sheego.
War lama kala qaadaya cay, shatmi waa wada socdaa, ha yaraado, dhexdhexaad ha ahaado, ha badnaado, lama kala qaadayo. Qad taqadam dalika, waa kuu soo hormaray oo ah sabiga inaan la kala qaadaynin bimaa fiihi kifaayatun, ku filnaan iyo qaniin waxay ku filan tahay, waa noo soo hormaray wey. Faina aladiina kuwii, daliil kale, faina aladiina kuwii buu ku yidhi kaanuu ahaa waqtigii Nebi Maxamed yahjuuna kuwa caaya, wa yuciibuunahu cambaaraynayo, dhaleecaynayo, wa yunafiruuna ka cayrinaya canhu nebiga annaasi dadka ka cayrinayo, odhanaya ha rumaynina, waa saaxir, waa kaahin, waa kada odhanayo oo nabiga u gabyahayay. Inamaa in kale maahane kaana wuxuu ahaa weeye daalika hawsha ayada oo hijaaga caayahaya iyo ceebaynta iyo tanfiirku waxay ahayd fii maa yactaqiduuna, waxay aaminsan yihiin oo iyagu asnaamtooda ugu dhowaanahayaan oo ka diin dhiganahayaan oo khayr ay moodahayaan yuuba ahaaba. Wamaca daalika ayagoo ka diin dhiganahaya oo allaba ugu dhowaanaya hadday rabaan oo annaga Beder noogu qunuudahaya, Beder iyagoo noogu qunuudahaya. Wamaca daalika arrinta iyadoo jirto amara nebigu wuxuu amray biqatlihim inay go'aan oo laayo amray. Lama dhihin war Nebi Maxamed laguma dhihin nimankaanu cayda hijaaga iyo ceebaynta iyo tanfiirku waa waxay diin u ictiqaadsan yihiin, maadaama diin ay u ictiqaadsan yihiin waxba ha ku laynine, ictiqaadkoodii bay ka hadleene faraha ka qaad hadday soo islaameen. Lama dhihin may, ictiqaadkay aaminsanaayeen laftiis bay u go'een. Meey marka tafriiqooda? Wax tafriiq la yidhaahdo oo la yidhaahdo hadday diin ahaan u aaminsan yihiin faraha laga qaado, haddaysan diin ahaan u aaminsanayn hala laayo, ma jirto. Sabi huwa sabi, sabi huwa sabi. Marka wuxuu ku yidhi faina aladiina kuwii kaanuu ahaa yahjuunahu nabiga kuwa caaya, wa yuciibuunahu nabiga cambaareeya, wa yunafiruuna ka cayrinaya canhu, waxay ka cayrinaya annaasa dadkii cayrinayeen oo ku diraayeen, waa tacninaya oo maxay lahaayeen? Nabigu wuxuu kala geynahayaa nin iyo xaaskiisa, wiil iyo aabbihii, gabar iyo hooyade, warkay daldalahayeen, warkaas oo dadka kaga cayrinayeen. Inamaa kaana dalika wuxuu ahaa fiimaa yactaqiduuna, waxay ictiqaadsan yihiin bay sheegahayeen. Wamaca dalika ayagoo ictiqaadkoodii ka hadlay oo ictiqaadkoodii ku caayay, amara nebigu wuxuu amray biqatlihim ila laayu amray. Marka cay la kala qaado ma jirtee, cay waa cay weeye, 100 hadday tahay iyo hal hadday tahana waa go'ayaan. Wuxuu kuri Sheekh Islam, wa hada alfarqu, farqiga asaga, farqigee? Farqiga dee laga soo bilaabay wajhu thaani oo ahayd annahum in dakaruuhu bima yactaqiduunahu fiihi diinan, iyo midda labaada wa ama idaa dakaruuhu bima laa yactaqiduunahu diinan. Labadaas tafriiqa noocaasa mutahaafitun jiddan, waa mid mutasaaqita wey, mutasaaqit wuu daadanaya, waa dhacaya, miduu ka daba dhacaya. Jiddantaasoo asalka kuma jirto. Asalka waxaa ku qoran mutafaahid, maxaa la yihahdaa, mutahaafitun baa ku qoran asalka. Tahaafit shay, tahaafata shay waxaa la yihahdaa idaa tasaaqata waa tataabaca. Shaygu markuu iska daba dhaco oo dilaamo, midba mid ka daba tago oo shay dhaco, mid kale ka daba dhaco, dhagax dhaco, dhagax kale dhaco, geed dhaco, laan dhacdo, ayaa waxaa la yihahdaa tahaafata ayaa la yihahdaa. Marka wuxuu farqigan asaga mid caga ku taagan maahane, waa mid daadanahayo, iska daba burburahayo, waa ku daayo jiddan weliba si aadow. Marka farqi jira maaha, farqi jira maaha. Hadduu ka sii hadlahayaa oo liannahu farqigan haddii la ogolaado wuxuu noqonayaa dhufays iyo god gaaladu ay galaan, oo markay rabaan nebiga inay tacniyaan intay caayaan bay waxay odhan oo niyo maxaad naga rabtaan, waa shaynan diin u aaminsannahay. Warka miyaad garateen? Sheekh Islaamtii waa khabiir wey, nin god loo gala maa. Sheekhu wuxuu yidhi godkan waxay noo noqonayaa dhufays gaala ay galaan oo dhahaan markay nebiga tacniyaan oon iska laalaadinaba ay dhahaan niyow ha degdeginina, wahaabiyo hanu degdeginina, waa iska dulduulaysaan, hawshaan waa hawl kutubta noogu qoran, caqiide weeye, diin weeye, waa hawl diin nooga ah, niniyo cagta dhiga, marka hanugu degdegino. Haddii aan nebigiina ku tacnina waxaanan diin ahaan u aaminsanayn waa naga garleydin nalaaya, laakiin haddaan ku durno oo ku cayno wax diin ahaan aan u aaminsanahay hanaga cabbuxina. Godka haddii naloo galo ka warrabo farqigan. Marka wuxuu ku yidhaha farqi baatila ma aha farqi la ogolaan karo. Waa inaad fahanto markaad wax ta'siilinayso wax ka dhalan doono, ka soo bixi doono. Wa aydan ku noqonay low qulnaa haddaan dhahna buyi laa yakuunu ma ahaanahayo sabban cay ma ahaanahayo ilaa ma shay moogiye laysa aan ahayn diinan, shay aan diin ahayn moo shay kale sabbi ma noqonahayo. Shay aan diin ahayn oysan diin ahaan u aaminsanayn, sida inay nebiga nasabsa tacniyaan oo kale ma ogiye wax kale sabi ma noqonahayo haddaan dhahno, oo wixii ay diin ahaan u aaminsan yihiin sabi ma noqonayo haddaan dhahno. Ayib, aydan ku noqonaya low qulna haddaan dhahno laa yakuunu ma ahaanayo sabban cay ma noqonahayo ilaa ma shay ma ogiye laysa aan ahayn diinan lahum, aan diin ayaga u ahayn, waxaan diin ayaga u ahayn waxaan ahaynu sabi ma noqonayo haddaan dhahno, amkana waxaa u suurtagelaysaa oo ay xujo nooga dhiganahayaan Kula man, qof kaste oo sabahu, nebiga cay oo tacniyey, an yaquula, inuu yidhahdo marka layska laalaadiyo, ana actaqiduhu, sabigaas aan nebiga tacniyey, actaqiduhu, waxaan u ictiqaadsanahay, diinan, inuu diin yahay. Kutubka igu qoray, maxay ka rabtaan? War waa shay aan diin ahaan u aaminsanaye, burla duul baa tira, faraha iga qaadu dhahaya. Laakiin marka horeba haddaan istaagno mutlaqu sabi baa ku go'aysan, haddaan istaagno sabina lama kala qaado, tafriiquna waa baatil, haddaan istaagno meel ay noo galaan heli maayaan. Dhufaysyadooda waa xiran yihiin, albaabadooda waa ka xiran yihiin. Waxayna idin markaa ayada ah oo saa tafriiqaas aan ogaanay inuu baatil yahay, waxna uusan ka jirin, fanaquulu, waxaan odhanayna, waxayna idinta asal kuma jirto, waxayna idin asalka kuma jirto, fanaquuludaasa ku jirta bas. Waxayna idin markaa ayada fanaquulu, waxaan odhanaynaa atakalum. Hadda wuxuu rabaa inuu ka hadlo, wadaadku u baahday sabiga iyo aflagaadada iyo kufriga ayuu rabaa inuu wax yar kaa fahansiiyo oo ku yidhaahdo alkufru acamu min asabi wey, wasabu akhasu min alkufri. Macnaha sabi iyo kufri markii la yidhaha guda weyn, kufriga guda weyn, kufrigu ciidaas ka badanya, kufru ridda, kufru waxaa leeyahay juxuud, kufru inkaar, kufru shaki, kufriga sabiga ku dar, waxaasoo dhan sabigu, kufrigu waa anwaac badan yahay. Marka sabigu waa jus iyo laan iyo qayb ka mida iyo number ka mida min alkufri ka mida. Marka kufri iyo sabi markay isqabtaan, kufrigaa guda ballaaran, sabigaa yar weeye. Kufrigu waa caam, sabiguna waa khaas. Tiimu ka hadlaya muxuuna ku yidhi atakalum, in laga hadlo. Sidoo kale wuxuu rabaa inuu ka hadlo in cayda gaaladu ay nebiga cayday in la soo guuriyo oo liya nebiga saasaa lagu yiri, oo shayga caydaha la soo guuriyo laftigeeda. Wuxuu leeyahay sheekh, wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo dhib bay nagu tahay, annagana maxaa nagu kallifaysaa inaan masaladii xukun ahaan uga hadalnabaa ma dhibaysaa. Marka xikaayat lkufri laysa bikufri, inaad gaal wuxuu sheegay Nebi Maxamed ku tacniya aad soo guuriso adoo radinaayo laysa bikufri, taa unbaa noo geynaysa. Laakiin gaala waxay Nebi Maxamed ku tacnaya haddaad soo guuriso adoo sugahaya ama aan ka danqanaynin, kaafir bilahi cadi baa tahay. Gaala waxay Nebi Maxamed ka sheegeen markaad soo guurinayso waa inaad soo guuriso adigoo ka xun oo Ilaahay og yahay oo qalbigaaga gubanahayo, haddana radinahayo. Laakiin inaad ka aamusto ama aad iska dulmarto may, lama ogolo. Tiibu ka hadlay sheekh, muxuu ku yidhi atakalum, in lagu hadlo, fii tamhiili, in la miisaaliyo, tusaale ahaan laga bixiyo, sabihi, nabiga caydiisa, iyo wadikri, in la sheega, sifati, sifadii in la sheego, wadikri sifatihi. Asalka waxaa ku qoran wadikri sifatihi baa ku qoran asalka, saasaana fiican, saasaa fiican. Wadikri sifatihi oo maxay tahay? La sheega sabiga sifadiisa oo la yidhaha saas iyo saas ahaa la yidhaha, wadikri sifatihi, sifatihi, sabigiisa la sheego. Daalika arrinta marka hadda aanu isticmaalno o dhan wadikru sifatihi oon ha'da ku darno, daalika waxay noqonaysaa hawl jumlo cusub oo kacaysay noqonaysaa. Laakiin haddii hadda aan sidayta u marno, waxay noqonaysaa atakalum, in laga hadlo, fii tamhiili sabihi, nebiga sabigiisa iyo mithaaladiisa in la keeno, iyo wadikri, in la sheego, sifatu daalika, tamhiilkaas sifadiisa qaabku ah in la keeno, saasay noqonaysaa. Mimaa shaygii buu ka mid yahay yadqulu, ku culus, cala alqalbi, cala qalbi almuslim waalmu'min, aad bay ugu culus tahay. Nabi Maxamed tacniga laga sheegay inaad soo rarto ood sheegto, qalbigana waa ku culus tahay, walisaani, carabkana aad bay ugu culus tahay. Waa runtiisu, aad bay ugu culus tahay qalbiganaga iyo lisaankanagaba, aad bay xaqiiqatan ugu adag tahay. Laakiin maxaa noo geynahaya? Waxaa noo geynaya inaan radino, xukunkeedana aan sheegno. Waa daruura wey, waa daruura. Baktigu siduu kuugu bannaan yahay markuu bannaan kale ku bannaanaysaa. Wanaxnu, annagu haddaan muslimiin nahay binu mu'miniin, natacaadamu, waan weynaysanaynaa, aad bay noogu weyn tahay weeye, an nafuuha, inaan ku hadalno, an nafuuha an natakalam, inaan ku hadalno, bidaalika, caydii Nebi Maxamed la tacniyey inaan soo rarno oo carabkanagu u qabto, xaqiiqatan aad bay noogu weynta, waana dhibaysaa, waana dhibaysaa. Ayib, nimana waxay ku leeyihiin haddii joornaalka lagu qoro, haddii gaaladu markuu noolaa waa caayi jirtay, maxaad la qaylinaysaa bay dhahayaan wey. Saasay dhahayaan wey, la kala tag orod samaa, la kala dheer orod samaa. Laakiin ku noqonay sheekhu lilxaaja, maxaan u sheegaynaa? Waxaan u sheegaynaa lilxaaja. Xaajada waxaa laga wadaa lidaruura wey, xaajada hadda laga hadlayo, liannu xaajada, alxaajatu alcaamatu, qawaacid usuul maxaa ku qoran? Alxaajatu alcaamatu tunazilu mansilata daruura. Hadda meeshan maxaa laga hadlayaa? In Nebi Maxamed aflagaadadii loo geystay aad soo guuriso ama mithaal aad ka bixiso, waxaa weeye lidaruura iyo xaajo iyo baahi oo ah in masalada xukunkeeda la caddayn keenaynaa. Waa ilaa ma anaan sheegnay umana waanaan baxnay, laakiin lilxaaja daruuran hadda u keenaynaa, ila alkalaami, hadalka loogu baahday, ila alkalaam, hadalka daruuro iyo xaajiya dan loogu baahay ayaan hadda mithaal u keennay. Fa naxnu, annagu, nafridu, waxaan qadaraynaa oo ka soo qaadaynaa, alkalaama, hadalka, fii anwaaci sabbi, Sabiga noocyadiisa iyo qaybihiisa kala duwan markaan ka hadlayno, mutlaqan, isagoo mutlaqa, qaydi mayno oo gooni u taaban mayno, odhan mayno Nebi Maxmed saanay ku dhehe, saana waa ku dhehe, saana waa ku dhehe, u sheegi mayno. Waxaan dhahaynaa sabi guud baan iska maraynaa. Haddii saas la yidhaahdo waa ridiya, gaalnimo, cahdigu waa ku burahayaa, baan saasaan maraynaa. Laakiin Nebi Maxamed haddii saa lagu yidhaahdo oo sidii aad sheegto, maya, sheegi mayno, sida u bixi mayno sheekhu. Laakiin waxaan leenahay haddii wax noocaasa la sheego, wax noocaasa yaa lagu yidhi, ambiyaa lagu yidhi, ahlu khayrkaa lagu yidhi, riday noqonaysaa, cahdiga dimiintu waa ku burahayaa, gaalnimaa ka dhalaysa, korkaasaan wareegayna annagu. Warka miyaad fahanteen? Warka miyaad fahanteen sida wax laga wado? Macnaha cayda mid gooni gooni u taaban mayso, una sheegsheegin, wax daruura iyo xaajana looma qabo taa iyada. Fanaxnu annagu mu'miniin haddaan nahay, nafridu waxaan fardinaynaa oo qadarayna oo ka soo qaadaynaa alkalaama, hadalka waxaan ku fardinayna ku qadaraynaa fii anwaaci sabi markaan ka hadlayno, mutlaqan, hadalku asagoo idlaaqan, min gayri tacyiinin, anagoon bardhabaynin, anagoon bardhabaynin. Tusaalehaan anagoon qadaf gooni u taabanaynin, qadaf anagoon gooni u taabanaynin, anagoon zina gooni u taabanaynin, anagoo beenayn gooni u taabanaynin. Macnaha mid gooni u taaban mayno, laakiin hawl guud baan iska marayna. Warka waad garteen meelada. Walfaqiihu, qofka faqiiha oo diinta baranaya oo wax fahmayana, ya'khudu wuu qaadanaya, xadahu, dheeftiisa wuu qaadanaya, min daalika, hawsha waxbuu ka fahmaya, ujeeddadu fahmaya, in cayda aan goonigooni loo taabanayn, laakiin ujeeddada iyo maqsadkii danta laga leeyahay wuu garanayaa. Fa naquulu, waxaan odhanaa marka hadda, marka haddaad fahantay cayda iyo tacniga ambiyada loo geysanayo Nebi Maxamed inaan goonigooni loo bardhabayn, laakiin korkaa laga qabanay, haddaad fahantay, hadda iga dhegayso anwaacu sabi oo mutlaqa ayaan ka hadlayaa buu sheekhu. Wuxuuna ku yidhi asab waa masale muhiima. Asabu nawcaani, waa laba nooc, laba nooc way sabiga loo qaybiyaa. Midka koowaad waxaa weeye ducaaun, cafwan, ducaaun waa khabar wey. Asabu nawcaani ducaaun waa khabar wey. Labadaasaa loo qaybiya. Asabu ducaaun, habaar, habaar in lagu yidhahdo dhimo, coronavirus ha ku dila in lagu yidhaahdo, maxay tahay? Huwa sab, waa cay la soco, huwa sab wa sheekh. Laakiin adiga waxaa laga yaabaa annaga Soomaali ahaan inaan nanu aqoon, laakiin in lagu yidhaahdo AIDS u dhimo oo coronavirus u dhimo waa sab wey, waa sab wey, la soco. Tii baa laga hadlaya, waa ducaa, waa habaar. Midka labaad muxuu yahay? Wa khabarun, in laga warramo oo la yidhahdo warku muxuu yahay, hebel saasuu ahaan jiray, waxbuu xadi jiray, saasuu ahaan jiray, kadaabuu ahaan jiray, kadaabuu, in laga warramo, wax in la sheego oo laga warramo, labadaasa loo qaybiya. Ama ducaa, ducadii habaarka soo maaha. Fa milu an yaquula, waa inuu yidhahdo, hadda u fiirso meel sheekhu lahaa, fanaxnu nafridu alkalaama fi anwaaci sabi mutlaqan min gayri taqyiid. Hadda mithaalka waa kana, u fiirso, wuxuu ku yidhi familu an yaquula, waa inuu yidhaahdo alqaa'ilu, mid wax dhahayaa wuxuu yidhi, ligayrihi, asiga kayrkiisa min annaasi wuxuu ku yidhi, lacanahu Allahu, Allaha lacnado. Laakiin nebi sheegi maysid, ambiyana sheegi maysid. Ya Cabdiraxmaan, ma fahamta masalada? Nebi meeshaa kusoo qaadi maysid, rasuul meeshaa kusoo qaadi maysid, iska ilaali. Laakiin maxaa lagu yidhi? Familu an yaquula qaa'ilun baa wuxuu yidhi ligayrihi min annaasi buu wuxuu ku yidhi lacanahu Allahu, Allaha lacnado. Laakiin meesha ambiya rasuul keeni maysid, leanna waa khatar, waxaa jira uma qabtid, maxaa jira inaad nin faqiiha noqoto. Ayib, wuxuu kaloo yidhi qabaxahu Allahu, Allah foolxumeeye, Allah duleeyuu yidhi. Akhzaahu Allahu, Allah hoojiye buu yidhi. Laa raximahu Allahu, Allah uma naxariisuu yidhi. Laa radia Allaahu canhu, Allah raalli kama noqduu yidhi. Qataca Allaahu daabirahu, Ilahay ciribdambeedkiisa ha gooyuu yidhi. Fa haadaa sabbun, waa cay weeye, lilambiyaai, ambiyada Ilahay caybu u yahay, waligayrihim, ayaga kayrkooda muminiinta muslimiintana cayb u yahay. Warkun ku caddaada hadda, masaladu waa caddaaday, ka shamsi waa caddaaday. Warkaa asaga habaarka la ishabaaro huwa sab wa tacn wa shatm wey. Ayib, wakadalika taa waxaa kula mida low qaala, hadduu yidhaahdo, can nabiyin buu wuxuu ka yidhi laa sala Allahu calayhi walaa salam, Ilaahay ma ammaano mana nabadgeliyu nebi ka yidhi wey, nebi min alambiyaa. Hadda Nebi Maxamed lama sheegin, hadda la soco warka inaad fali fahanto, Nebi Maxamed lama sheegin, laakiin nebigaa waxaa laga yidhi. Nebi kee weye ma naqaan, ma ogola inaad mid gooniya dusha ka saarto, lama ogola. Warka inaad fahanto, faqiiha lagu sheegay taa wey, walfaqiih yaakudu xadahu min dalika lagu sheegay taa wey. Nin baa mid baa wuxuu yidhi kadalika low qaala, hadduu yidhahdo can inabiyi laa sala Allahu, Allah ma ammaano, walaa sallam, ma nabadgeliyo, aw amaana wuxuu yidhi laa rafaca Allahu dikrahu, nebigaa dikrigiisa iyo hadalkiisa sharaftiisa, dikriga hadda laad waa sharafe, sharaftiisa Ilaahay ma kor yeeluu yidhi. Aw maxa Allahu, Allaha tirtiro, ismahu, magaciisaba Allaha tirtiru yidhi. Adduunka cid rumaysan oo raacsan oo ka taraxumaysa oo ammaanaysaba hala waayo. Wanaxwa dalika min adducaai, min alhabaar wey, habaar in la habaaro ayuu yidhi wey.
Oo bimaa shay ka mida fii dhexdiisa uu ku sugan yahay dararun, dhib iyo ada ugu sugan, fi dunya, adduunyada, aw fi diini, diinka, aw fi laakhirati, aakhiro. Waxyaalo noocaas oo dhib adduunyo, mid diineed, mid aakharo ku sugan yahay ayuu sheegay. Wuxuu ku Sheekh Islam Taymiya, fahaadihi, midaan iyada, kulluhu, dhammaantiis, idaa sadara, markuu ka soo fulo oo ka soo baxo ka yimaado, min muslimin aw min mucaahidin, fa huwa sabun wa cayb. Habaarka noocaasoo qaabka laysu habaaro, muslim hadduu ka soo fulo, dib hadduu ka soo fulo, waa sabi iyo shadmi iyo cay iyo tanqiiso wey, wuuna u go'ayaa. Fa yuqtalu, waa la dilahayaa, almuslimu, qofka muslimka waa loo dilahayaa, bikulli xaalin, xaalad kasta. Xaaladda maxaa laga wadaa? Hadduusan toobad keenin oo markuu hadalkaa yidhaahdo uu ku adkaystay, yuqtal liridda wa kufrihi wa shatmiga loo dilahaya. Hadduu intuu toobad keeno nacnac yidhahdo, waa islaamay yidhahdana, yuqtal, maxaa loo dilahayaa? Xaddan baa loo dilahaya. Xataa hadduu toobad ku dhawaaqo, bikulli xaalin, hadduu toobad keeno xad baa loo dilay. Hadduu toobad keeni waayo, liridda loo dilahaya. Saas waa bikulli xaal ku wada. Wadimiyu soo maaha, yuqtalu, asna waa la dili, bidaalika wuu u dhiman weeye. Habaarka noocaasa wuu u goy, idaa adharahu, markuu muujiyo. Idaa adharahu, markuu muujiyo, isagoo go'aya. La soc, gaaladu xataa wuu ogyihin in la ishabaaro inay khatartahay, waa ogyihin. Bush markuu Afghanistan weerarahayay ayaa caalam islaami aad loo qunuuda, meel walbaa laga habaara, waa la qunuuda. Shir jaraa'id buu qabtay maalin dambe. Wuxuu yidhi, "Why they cursing us?" Wey maxay noo lacnada noo habaarayaan? Habaarka naga daayay. Ilaanna wuu og yahay, waana aaminsan yihiin habaarka la ishabaaro inuu khatar yahay, adduunka inaad kala baaba'daan, in raadkiinu go'o, dowladiinnu inay dunto, musiiba inay ku habsato, coronavirus cudurraale inay kusii daayo, daaday daba inay kusii, inay mushkilad tahay. Qof kastoo caaqil waa og yahay sheekhu. Iska daa muslim, xataa gaal waa og yahay. Shir jaraa'id buu qabtay sheekh, waa qayli, qayl afku dhuftay, qayl afku dhuftay, ilaa uu yidhi muslimiinta Ramadaankan ugu tahnidaynaynaa, ciidaan kugu tahnidaynaynaa, ma White House-ka lagu martiqaado, afar maan u samaynaya, ilaa uu degdeg yidhi hawsha asagoo kale ilaa imika waa socotaa, soo ma socotaan? White House-ka ilaa imika afar lagu sameeyo oo la waxeeyey hambalida weli waa socotaa. Maxay ku socotaa? Annagaa nala ku aamusinahay, laaluush bay ahayd. Laakiin laaluushka miya annaga wax naga tarahay? Laaluush wax naga taray. Habaarkana waa socdaa, kala gari, weli waa qunuudaynaa. Weli waa qunuudaynaa. Wadimiyu yuqtalu bidalika idaa adharahu, hadduu muujiyo isna waa go'aya. Fa ama in adhara, hadduu muujiyo, adducaaa, baryo weeye, lahu, nebiga alla loo baryahayo. Mid dimiya oo mucaahid oo gaala ayaa wuxuu noo muujiyey nebiga inuu alla u baryahayo, leeyahay nebiga sala Allahu wasalam, Ilaahay khayr asa inuu noo muujiyey. Wuxuuna qarinahayaa oo carab ku qalloocinahayaa nebiga wuu habaarayaa. Marka wadaadka hanfadaha ah iyo qofka hanfadaha waxba fahmayn dhugtale wuxuu moodahayaa in nebiga ol maarata gaalada ha la yidhahda nebiga waa ammaanayn buu leeyahay. Xagee nebiga ammaanka joogaa? Ninkii la oran jiray Masar markuu qabsaday, muxuu ahaa? Shaydaankii ii sheega Masar qabsaday. Wuxuu yidhi markuu Masar qabsaday, wuxuu yidhi manshuuraad buu qoray. Iskandariya markuu soo dego qabsaday oo muslimiin, wuxuu yidhi manshuuraad buu qoray, waraaqo niman udaba oo luqadda yaqaano carab u yeertay. Wuxuu yidhi ii qora waraaq, ii qora manshuuraad masaajidda iyo suuqyada lagu qaybiyo. Wuxuu yidhi waxaan ogaataan bi muslimiinay anigu inaan diinta islaamka aan jecelahay, nebiga inaan ixtiraamahayo, Ilahay inaan ixtiraamahayo, Qur-aanka inaan ixtiraamahayo. Inay saatana waxaa daliilin kugu ah mawliidka soo socda anaa dhigahaya, lacagtiina anaa bixinahayo. Masar markaas isla mashxarad alalala isa tiri. Maxaa lagu qancaa? Mawliid la dhigo miyaa lagu islaama? Waxaa laga doodaya, laga niqaashaya, ayuha alculamaa, nin aad gaalnimo ka ogey inuu gaal iyo John iyo Joseph leeda ogey, markaasa waxaa arkay masaajidka saf hore isagoo taagan badan. Kunta tacrifuhu annahu kaafir billahi alcadiim fi suuq. Saaka gelinka hore waa taqaana, duhurka waxaa arkaa asagoo safka taagan. Maxaa xal ah? Salaadan miyuu ku islaamaysa, ku islaamayo? Hada sheekhan masaajidku fadhiyaa, safku ku islaamay bal isku haya doodka iska taagta. Sheekh, xaggee mawlid joogaa sheekhu? Wadaadda waxay leeyihiin ninkaanu salaad masaajid salaadu la rukuuc oo la sujuudo masaajid loo yaho min khasaa'isina, ninkaanu waxay kutusaysaa inuu muslim soo islaamay, wuuna ku islaam muslim way lagamana bixi karo. Qolna waxay ku leeyihiin maya, ilaa tawxiid gaalniman ku ogey, gaalnimadii baaqi man curifa bishayin fa huwa calayhi xataa yasbuta gayru. Qaacidada usuuliga sidaas ma ahayn fiqiga ahay. Waxay leeyihiin gaalniman ku ogey, saaka Joseph buu ahaa, ilaa tawxiid aan ka maqalno safka hore waa ka jiidaynaa, daaqadan ka tuuraynaa. Waxaan leenahay wareeg goorma islaam soo weysayso, soo qabayso. Marka mawlid xagee mawlid inta dhulka nagi lagu qabsado, Qaahiro lagu qabsaday, laleeyahay mawlid baa ini dhiganaa. Mawlid haysa xagee joogaa sheekhu? Hay, mawlid ma jiro. Waxyaalaha cajiibka Inxiraafaat alcaqadiya kitaabka la yidhaahdo, Sheekh Adictor Cali Bakiil waa Asahraani, akhriya Alinxiraafaat alcaqadiya, laba mujallo wey. Muxuu kaga hadlay? Inxiraafaat alcaqadiya min qarni thani cashar wa thalith alcashar buu kaga hadlay. Risaala cilmiya dictora oo ishraafay Sheekh Sayid Maxamed Qudbi. Maxamed Qudbi baa ishraafay. La soco, Maxamed Qudbi ragguu neefta ku afuufay uu ku yiri minhum waxaa ka mid ah Safar Xawaali Alcalmaaniya yaa ishraafay sheekhu Alcalmaaniya yaa ishraafay sheekhu. Ragguu asagoo afuufay oo taabtoo ka dhimbil qaatay, minhum man qutila wa minhum masjuun wa minhum mafquud. Ina kala socoto kitaabka hadda asaga idin sheega waa mamnuuc, laa yutbac, lama ogolo. Ayib, laakiin ninkii Ilaahay u sahlo waa yaalla, waa la helaya. Ayib, aan ka soco. Macnaha maxaa kitaabka maxaa ku qoran? Maxaa cajaaba ku qoran sheekh? Nin waxaa ku qoran nin imaamnimada inta laga qaaday, imaamnimada laga casilay masaajidka. Markii la imaamnimada waa laga casilay, maata, uu dhintay. Liannu maxay tahay? Darajada ugu weyn oo uu haysto oo aaminsan yahay waa inuu imaam isagu waa inuu yidhaahdo. Hadda Somalia balxa kuwa imaamnimada iyo masaajidka iyo guddiga iyo ku nafbaxay Soomaa arag, waxay u haystaan darajada ugu sarraysa oo la gaaro inaad guddi noqoto oo imaam noqoto oo masaajid aad ka istaagto inay tahay darajada ugu sarraysa u haystaan. Maxaa yar hamigooda iyo damiirkooda diineed iyo raganimada ku jirta aad u hoosaysa. Waa ilaa hadday dad wax fahmaya yihiin waxa kuma ay degdegan. Markii la yidhi mid baa waxaa ku qoran khudba, wuxuu ku qornaa inuu ka aqriyo Baytullahi Alxaraam, markaasaa laga qaado khudbad. Markii laga qaado maalin ciidooda, khudbadii waa ka casilanta, maata, uu dhintay. Laakiin haddii la yidhahdo Baytulmaqdis baa la qabsaday, balaayiin muslimiina dhimatay, haddii la yidhaahdo ina alxamda lilahi naxmaduhu wa nastaciinuhu weeye, hawtaa lama waa ina fahamta sheekhu inxiraafka ku dhacay muxuu yahay ninka muslimiinta iyo dhibka muslimiinta haysta iyo caalam islaami waxa haystay, dhulka la qabsanay, muslimiinta la baabinaya, dan kama leh. Muxuu dhowranahayaa agtiisa? Maxaa qiimo kale? An yakuuna imaaman, an yakuuna khatiiban, an yakuuna sheekhan, an yakuuna muftiyan. Haadihi hiya wey. Sidaa daraaddeed muftigii Falastiin oo Cabaas magac waa idiin soo sheegay, waxaad ogeydeen oo Gaza ku dhacay hal kelimo kama oranto khudba jimca yimi, ma ay diirin. Ilaah u naxariiso, Ilaah u gargaar, Ilaah Yuhuudda jaba xataa ka dhimanaya maba joogo oo Falastiinba. Markay muslimiintu arkeen nacnacda uu leeyahay, lugtay qabto oo iska jiideen. Hada huwa sheekh waxaa laga hadlaya. Waxaasaa ku qoran ula yaabayso. Waxaa ku qoran mawliidka waxay lahaan jireen wadaadadii Masar joogay iyo qayrkeedba habeen walba xus iyo allabari ay xaadiraan. Gurigiisa sanad dhan waxba ka cuni maayo. Gurigan ka bax, kaa gal, gurigan ka bax, kaas gal, gurigan ka bax, kaas gal. Sanadka dhan maxaa u qoran yaa abshir? Sanadka dhan waxaa u qoran liis wuxuu haystaa: gurigii hebel bacaawa ka qoyanta, gurigii hebel, gurigii hebel, gurigii hebel, gurigii hebel. Goruusaan ka fakaraya 12 bilood nin habeen walba haysta gurigu ka casheeyo oo ka cuntay oo ka quraacdo. Idinkaa ina weydiinaya islaamka iyo dacwada iyo masaajidda, goormuu ka fakara wax ka akrinaya sheekh? Ninkaa muya sheekh? Ninka wax dadka lagu sheegayo, wax lagu sheegayo, caalamka goorma la soo qabsado sheekh? Mataqaana caalamka lagu soo kala tegay. Aan ka socdo hadda saari maysaa ilaa aan ka socdo. Fa ama in adhara hadduu muujiyo, fa ama in adhara hadduu muujiyo adducaa lahu, nabiga uu ducaynayo, wa abtana uu qariyo adducaa calayhi, inuu habaarayan uu ku hoos qariyo, inuu nabiga u ducaynayo noo muujiyey, lahu nabigu u ducaynaya, calayhi uu habaaraya hadduu noo muujiyo, ibtaanan qarin weeye oo yucrafu la garanayo min laxni alqawli ay min macna alqowl, qowlka macnihiisa laga garanayo. Laxni waad garanaysaa, laxni waxaa laga wadaa macna alqowl baa laga wadaa, waxaa kaloo laga wadaa mafhuumu lqowl. Ayib, yucrafu ibtaanan qarin buu qarinaya, yucrafu laga garanaya min laxni alqowli, qowlka macnihiisa mafhuumkiisa laga garanayo, bixaytu meel oo yafhamuhu uu fahmayo macnaha asaga bacdu nnaasi, dadka qayb ka mida fahmaya, duuna albacdi, kuwa kalaskadooda, dadka dhugta leh oo fiidhoon way fahmaya wax meesha ku qarinayo. Milu qawlihi, qowlkii oraadiis oo kale uu yidhi: assaamu calaykum, malakumowdiyo geeridiisuna aad yidhi.
Marka adiga markii ninta ka hor yimaado ku yidhahdo assalaamu calaykum yidhahdo, hanfada waxaad iskaga qaadanaysaa inuu ku yidhi assalaamu calaykum inaad u qaadanaysaa, laakiin waa lagu xaadiyey, dhimo baa lagu yidhi kaara kugu dhacdo.
Nebi Maxamed markay saa ku dhaheen wuu fahmay, Caaishana waa fahmay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi wacalaykum. Caaishana waxay tiri calaykum lacnatullahi waqadabuhu wa khizyu bay ku tiri
Caaisha binti Sidiiq, sheekh caaqil caaqil sheekh.
Markaasuu nebigu ku yidhi mahalan ya Caaisha, miyaadan maqlin anigu waxaan ku yidhi? Nebi Maxamed waxaad wuxuu yidhi miyaad maqlin? Sidii anigu waxaan ku yidhi miyaad maqlaysa?
Anaa lay ajiiba, iyaga la ajiibmayo, way go'een ballanka Ilahay, dhinte waan ku celiyey, iyaga baa go'ay. Marka u kaadi. Ayib, marka taas waxaa laga hadlaya maxay marka dhahayaan? Idaa akhrajahu, markuu dimigu usoo saaraya gaalku, idaa akhrajahu, kalaamkaa asaga ah oo ducada ka dhigaya, laakiin habaarkaa markuu usoo saaro oo ku keeno makhraja taxiya, qaabkii salaanta u keenay, makhraja taxiya, qaabkii salaanta u keenay, ilaa assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, laam bas gooye wey. Hadda muxuu gooyey? Assaam muxuu ka gooyey? Assalaam iyo assaam muxuu ka gooyey? Laamtii bas gooyey. Alifkiina waa joogaa soo maaha? Laamtii buu noo xadtay oo noo qariyey. Ayib, marka idaa akhrajahu, hadalkaas iyo kalaamkaa markuu ku soo saaro makhraja taxiya, qaabkii salaanta u soo saaray, oo wa adhara, uu muujiyo, annahu yaquulu, inuu odhanahaya assalaamu, inuu odhanahayo uu muujinahayaa. Fa fiihi qowlaani, laba qowl bay culimmadu ka leeyihiin wey. Axaduhumaa, midkood waxaa weeye annahu min asabi, caydii uu ka mid yahay, alladii kaasoo yuqtalu lagu dilahayo bihi, asagaba lagu dilahayo. Waa sabi, waana lagugu dilahaya, waana ku dhimanaysaa, saas wey. Wa inamaa inka nebigu muxuu cafiyey marka wey? Hadda cilladu waxay ka mid hadduu sabi yahay, nebigu muxuu u daayey? Wainamaa kaana, wuxuu ahaa weye cafu nabiy, wainamaa kaana cafu nabiy sal ly slam, wuxuu ahaa can alyahuudiy uu iska cafiyey xiina waqtiga xayahu uu ku salaamay bidaalika, hawsha ayadaana uu ku salaamay waxay ahayd xaala dacfi lislaam, islaamku markuu daciifka ahaa, marka islaamku quwiyeysan oo islaamku Madiine keliya ahaa oo islaamku uusan baahin oo militari yeelan, waktigaasay ahayd wey. Ayib, lamaa waqtigii weeye kaana waa nabigu calayh salaatu wasalaam ma'muuran mid amran bilcafwi, in maxaa la uu iska cafiya gala, facfu canhu markay ahayd hawshu markaasay joogtay wey. Wa hada qowlu taa'ifati min almaalikiyati washaaficiyati walxambaliyati. Qowlkaa waxaa qaba inay hawshaanu xaal dacfi ahayd oo xaalulcafwi ahayd, waxaa qaba طaa'ifatun jamaacatu min almaalikiyati, culimada maalikiyada ka mida, washaaficiya, shaaficiyada ka mida, walxambaliyati ka mida qabow. Kaa waa qowl. Qowlka labaad, walqowl الثاني waxaa weeye annahu laysa min asabi, ma ahu hadalka asaga, laysa min asabi aladii yanqudu alcahda, cahdiga kii burinayay, sabiga cahdiga burinahayay ma ahaw. Qowlkaanana xoog badan, midkaana xoog badan, midkaana xoog badan. Wuxuusan ku xoog badan yahin waxaa weeye liannu nebigu alay slam wuxuu noo sheegay hadday saa ku salaamaan ku celiya oo calaykum ku dhahaliya, laakiin nalama dhihin laaya oo gooyo jara nalama oran. Marka waxaa laga dhigay hawl hadday ku hadlaan oo noocaas ay la yimaadaan, annaguna aan ku celino tilka bitilka, weliba annagaa naloo aqbalayaa. Marka sharci baaqiya oo lagu dhaqmaaya in laga dhigay, taasaa maxaa la yidhahdaa xoog badan. Laakiin haddii dee ay shaqo ka dhigtaan oo hawsha ay magaciiseeyaan oo had iyo jeer ay waxeeyaan habaarkaas ay shaqo ka dhigtaan, waa lagu ijtihaadi markaa iyadaa. Hadday soo celceliyaan yuqtaluun markaa iyadaa. Laakiin waxaa laga hadlaya inuu shaygu si mar iyo qof ka soo godan sudfo u dhaco, waxa laga hadlayo. Laakiin hadday shaqo ka dhigtaan habaarkanaga shaqo ka dhigtaan, way go'ayaan. Annahu laysa min asabi aladii yanqudu alcahda, cahdiga burinaya, liannahum ayagu lam yudhiruu, maysan muujin, asaba maysan muujin, walam yajharuu, lamaysan jahrin oo kor uma qaadin bihi asaga wey. Wainamaa adharuu, waxay muujiyeen, attaxiyata, salaam bay muujiyeen, iyo wasalaama, iyo nabadgelyay muujiyeen, lafdan, lafdi ahaan bay u muujiyeen. Oo lafdigu muxuu yahay? Asaama iyo asalaam waa iska dhow yihiin, lafdan bay u muujiyeen. Waxaalan, xaalad ahaanna waa u muujiyeen. Xaaladdu maxay tahay? Dee xaaladdu waxaa weeye laba qof oo isku soo baxay, guriga kuugu yimid, dariiqaad ku timaadeen oo meesha la is salaamaya, assalaamu calaykum, meesha ka fadhiisa, assalaamu calaykum yidhi. Xaaladda la joogo maxay tahay? Xaalad salaan iyo iswaraysi wey, ka isku hoosgeliyo wey, waxan kaa qabay. Waxadafuu, waxay gooyeen oo xadfeen, allaama, laamtii oo xadfeen. Xad waa lagu yaqaanaa. Waquulu xitatun markii la yidhi maxay dhaheen? Xinta bay dhaheen, waa ziyaadiyeen. Yuziiduun, yahuud maxaa lagu yaqaanaa? Yuziiduuna alxarfa wa yanqusuuna alxarfa. Nimankan waa noocaas wey, xaraf inay ziyaadiyaan, xarafna gooyaan, waa niman lagu yaqaano, aaboodii ayaa ku dhalay, cinkaar ku dhacday. Marka waxadafu laama bay xadfeen, xadfan bay xadfeen, khafiyan oo qarsoonoo hooseeya, yaftunu uu fahmahayo lahu, asagu uu fahmayo, bacdu saamiciin, dadka maqalaqaya qaybo ka mida ayaa fahmayo. Waqad laa yaftunu lahu, dadka qaarkoodna inaysan fahmin u dhug yeelanna waa la arkaa. Waqad laa yaftunu lahu kaiiruun ama aktaruun, saasaa ku qoran asalka. Walihaada, sidaa daraaddeed buu ku yidhi, ayaa umirnaa, waxaa nala amray haddaan muuminiin nahay, an narudda calayhim, inaan ku celinno, waxay la yidhahdo asalaamu calaykum wa calaykum inaan dhahno. Ayib, wa jucila, waa la yeelay, daalika, hawshana waxaa laga yeelay sharcan baa laga yeelay, diin baa laga yeelay, baaqiyan oo baaqiya oo jooga, fiina, annaga dhexdanada, ilaa yowma alqiyaama. Sharci waxaa laga dhigay jooga oo hadday assalaamu calaykum ayna dhahaan, wa calaykum baan dhahaynaa, laakiin laaya oo ha go'na lama oran. Laakiin waa kuu soo sheegay hadday hawshu faraha ka baxdo sata'khud baab aakhir. Wa hada qowlu jamaacati min almutaqadimiin, qowl ay leeyihiin wey jamaaco hore, ragga culamada hore wey, min almutaqadimiin min axsaabina, asxaab alxanaabila iyo wagayri iyo keyrkood min almaalikiya washaaficiya walxanafiya ay leeyihiin wey.
Walaa yuqaalu marka qowlkaana markii xagga fiqi ahaan labada waji ay isqabtaan, labada qowl, qowlkaana xoog badan weeye. Laakiin hadday wax soo noqdaan oo la ogaado inay cay iyo habaar ula jeedaan, habaar inay ula jeedaan, qowlka horaad ku camal falaysaa. Ayib, macnaha aqwaasha culamada markaas waxaa la rabaa waaqac iyo waxa jira laftigooda inaad la socoto. Waxaa laga yaabaa qowl inaad hadda raajaxdo maanta, qowlna aan ka tago, qowlka aan ka tegay maanta oo marjuuxa aan ka dhigay inaan qaato 2022. Oo maxaan u qaadanahayaa? Liannu halkaa inuu ku xoog bataa laga yaaba waaqaca. Ifham sheekh, marka ha u qaadanaya had iyo jeer maaha masaladu maaho. Waxay u baahan tahay had iyo jeer inaad daraaso aqwaasha la socdo baahantay. Walaa yuqaalu, lama yiraahdo, haadaa habaarkan asaga, habaarka asaga oo muslimiinta habaarayen, ambiyada habaarayeen, haadaa ducaaun waa in lagugu habaaray, bilmowti geeri lagugu habaaray, wa huwa mowtkuna xaqun waa xaq iyo dhab weeye, oo laysa ma ahani bisabbin, sabbina maaha. Wadaadow, wadaad allo xerowgu ha u qaadani. Haddii lagu yidhaahdo malakumowt doshaadaada, haddii lagu yidhaahdo ha dhihin haddee mowt baa lagu habar, mowtna waa xaqo, kolley waa dhiman lahayd, maxaa laguu dhimay, ha dhihin. Hawsha saa maaha, waa ka culus tahay. Walaa yuqaalu haada ducaaun bilmowti, waxaa lagu habaaray geeriya dhimasho, wa huwa xaqun, mowtkuna waa xaq oo kolley waa dhimanaysaa, laysa bisabbin, saa ha dhihi wey, ha u fahmay. Maxaa dhacay? Fa ina ducaa habaarka cala almuslimiina, muslimiinta lagu habaaro, bilmowti inay dhintaan oo go'aan oo baaba'aan, wa tarku diini, diintooda inay ka tagaan oo diinta ka jeestaan, min acdami sabbi, sabbiga midka ugu weyn. Annagu moogtahay sheekh, miisaanka aan wadano, almiisaan alladii cindana iyo miisaanka culummada iyo kutubta ku qoran waxaa weeye waa laba miisaan oo shuqul isku lahayn, laba miisaan oo shuqul isku lahayn. Annagu waxaan wadanaa jawaan maran ayaa garabka noo saaran iyo cimaamad baas iyo koofi baas ayaa dab nagu awo, markaasaa indhihiina naga dhaceen. War culummadu waxay ka hadlayaan iyo kutubta waxa ku qoran iyo wax anagu aan aaminsan waxa meelaha la joogna aad u kala duwan sheekh. In la yidhaha muslimiinta ha go'e oo la habaaro oo muslimiinta coronavirus lagu habaaro, min acdami sabbi, qofkii laga maqlana dhuunta lagu dhufanaya. Laanna muminiintan waa dadkan, waa dadkii risaalada waday, waa dadkii tarmahayey, waa dadkii Nebi Maxamed yowmal qiyaama ku faani lahaa, waa dadkii Nebi Maxamed hiil iyo hoo u noqon lahaa, waa dadkii Nebi Maxamed difaacaya. Haddaad iyaga go' iyo geeri iyo aad ku habaarto, maxaa noo haray sheekh? Haddaad culummada habaarto oo macallimiinta habaarto oo masaajidda halla xiro aad tiraahdo oo musxafka aad, maxaa noo haray sheekh? Carabka waa in lagaa gooyo, carabka adigana hee waa in lagaa gooyo, saad cibro aad u noqoto. Ayib, fa ina ducaa cala almuslimiin waa bilmowt, geeri waa dhimasho, wa tarki diina inay ka tagaan, min acdami sabbi weeye, sabbiga midka ugu weyn wey. Ayib, kama ana ducaa in muslimiinta loogu duceeyo bisixati inay fayoobaadaan iyo wasalaamati inay nabad galaan, karaamatun waa karaamo iyo sharaf weeye iyo khayr. Saa daraaddeed muminiinta salaadaha iyo qunuudka, kuwooda dhintay Ilahay inuu naxariiso, kuwooda nool Ilahay inuu xifdiyo, xabsiga Ilahay inuu ka soo daayo, roob Ilahay inuu u keeno, masaa'ibta inuu ka hayo, waa tawxiid iyo iimaan iyo islaamnimo iyo khayr uu kuu jiro. Laakiin haddaad ka aamusto, far baa noogu kaa gudan. Allahuma hadina fiiman hadayt haddaad markaad tiraahdo, haddaad muslimiinta u ducayn weydo, mujaahidiinta u ducayn weydo, kuwa xabsida ku jira ka soo daa oran weydo, Ilaahu gaalada jabi aad oran weydo, waxaa way far baa kugu gudan. Oo tirahdo Allah maxfud weliya amrina, aad sheekada nooga bilowdo, kabacdina maxaa la yidhahdaa sala allahu wasalam calayna tirahdo sal sal intaan weli cahdiga la gaarin sheekh iyo fiiman allahuma hadina fiiman hadiisa hawlaa u dhaxaysa. Maxaa u dhaxeeya? Shiica in la habaaro, Maraykan in la habaaro, gaalo in la habaaro, murtadiin in la habaaro, muslimiin in loo duceeyo, hawshaasa u dhaxaysa. Hawlaha u dhexeeya inta udhaxaysa haddaad goosato, annaguna salaadan kaa goosanayna. Xuf salaada marka ducada markaa goyso, annaguna jamaacada goosanay sheekh, goyn goyn baa lagu aadinaya, la soco. Annawcu thaani, nooci labaad muxuu yahay khabarkaa? Alkhabaru waa inuu khabar iyo war yahay. Fakulu maa caddahu naasu, dadku waxay ku tiriyaan, shatman ay cay ay ku tiriyaan iyo aflagaado, wa saban cay ay ku tiriyaan, wa tanaqusan nuqsaamin ay ku tiriyaan, fainahu yajibu bihi alqatlu, fainahu asagu yajib waxa waajibaysa bihi asaga waxa waajib, fainahu yajibu bihi asaga waxaa ku waajibaya alqatlu in lagu dilo oo qofka lagu dilo, kamaa taqadama sidii soo hormartay. Faina alkufra gaalnimadu laysa maani mustalzima mid laasimsanaya lisabi, sabi ma laasimsanayo. Macnaha gaalnimo iyo sabi isma laasima. Gaalnimaa la heli iyadoo sabi jirin, alaysa kadalika? Qof baa gaalnimo laga helaya, sabina ma jiro. Mid baa sabi ku dhacaya, sabi markuu ku dhacana muxuu noqonaya? Gaal buu noqonaya. Limaada? Liana alkufra acamu min asabi wasabu akhasu min alkufri. Ayib, faina alkufra laysa maani mustalziman mid laasimsanaya lisabi, cayb mid laasimsanaya maaha wey. Walkalimatu weedha alwaaxidatu oo keligeedu takuunu waxay ahaanaysaa fii xaalin, xaalad bay ahaanaysaa, saban bay ahaanaysaa. Hal kelimo la soco, kelimada waa inaad fahamto.
Mas'alada sheekh waa inaad fahanto. Kelima waaxida waxay ahaanaysaa takuunu fii xaalin sabban bay ahaanaysaa, wa fii xaalin laysa bisabbin, xaalna sabi maaha. Soomaali maxay dhaheen? Aabbaha la janneeye oo wax ku jiraan baa jirta. Marka miyaad garateen? Aabbaha la janneeye oo wax ku jiraan baa jirta. Warkaaga war baa iga raacay, nin baa laga sheegay. Aabbaha la cadaab oo waxba ku jirin baa jirta. War waa la guriga gaal gaalku dhaha hadday ku dhahaan niman reer macallin haddii waa iska, maxaa la yidhahdaa, waa iska ammaan, war saxo. Laakiin dadka qaar hadday ku yidhahaan gaal gaal hadday gaal hadday ku yidhaahdaan toorihi baa la isaga tegayaa. Marka waxaa weeye kelime, hal kelimo iyo hadda dhinac loo isticmaalaya, wayna fahamta. Faculima waxaa la ogaaday annahu sabigii yakhtalifu inuu iskhilaafayo biikhtilaafi innaasi, dadka inay kala duwanaantood. Dad agtooda wax cay ka ah yaan dad agtooda cay ka ahayn, dad agtooda wax dacni ka ah yaan agtooda wax dacni ka ahayn. Ayib, walaxwaali, xaaladaha lagu kala duwan yahay. Xaaladdu maxay tahay? Ninku markuu ku leeyahay adoogaa la janneeye, aabbaha la janneeye, mar inay cay tahay waad u jeedaa, xaaladda la joogaad ka qiyaas qaadanaysaa. Marna waxaad u jeedaa inay sax tahay oo aysan dhib lahayn oo hawsha cay tahay. Xaaladda daraasanaysa, indhahaad fiirinaysaa. War dhafoor ku yaalla ninan waxba hayga weydiin wey, warka dhafoorka ka akhrisanaya. Dhafoorkaaga haddaan ka fahmo aabbaha la jannay darra inaad u jeedo, dhafoorkaan kugu dhufanaya. Haddaad ula jeedo duco iyo khayr, soo dhow walaal waan ku leeyahay. Kelima waaxida wey, iska fiiri. Ayib, wal aqwaal, aqwaasha laftigeeda, aqwaasha laftiga kelimaadka lagu hadlay qaabka loo isticmaalayo ayaad fiirinaysaa. Ayib, wain lam yakun yuusan ahaaninba weeye, cafwan, waidaa lam yakun hadduusan u ahaanin lisabi cayda hadduusan u ahaanin xadun luqawiyun, xad luqawi oo lagu qeexo. Saxaabi maanan soo maray xad luqawi oo qaamuusta intaad u noqoto sabi aad ka helaysa ma jirto wey. Walaa sharciyin, xad sharci oo tacriif sharcina ma jiro. Rujica waxaa loogu noqonayaa fiihi sabiga, waxaa loogu noqonaya ila alcurfi, curfiga caadada loo noqonaya. Famaa kaana wixii ahaada saban ahaada fii curfi nnaasi xumila calayhi, waa lagu xambaari kalaamu asaxaabati walculamaa baa lagu xambaari. Saxaabadu markay sabi ka hadlaan, culummadu sabi ka hadlaan, sabigoodaas waxaa looga qiilbaari curfiga naasa. Wixii dadku curfiga ay sabi u yaqaanaan baa kalaamka culamada saxaabada lagu socodsiinaya. Wa ilaa haddaysan dadku curfigooda sabi u aqoonin, falaa, sabi laga soo qaadi maayo. Wa naxnu annaguna nadkuru waxaan sheegaynaa buu ku yidhi min daalika oo sabiga noocyadiisiiya aqsaaman baan ka sheegaynaa, qaybaan ka sheegay. Fanaqul waxaan odhanaynaa laa shaka, wax shakiyu ma jiro, anna idhaara tanaqusi, inaad muujiso nebiga in la nuqsaamiyo ama ambiyada ilaahay la nuqsaamiyo, walistihzaa in lagu jeesjeeso bihi nebiga lagu jeesjeeso cinda almuslimiina sabun, inuu sab yeeshay kama jiro. Yani waxaa la yidhaha laa shaka ana idhaara tanaqus walistihzaa bihi nebiga lagu jeesjeeso iyo ambiyada cinda almuslimiin sabun inay dooda kama jirto. Ka tasmiyati in lagu magacaabo bismi alximaar, magac uu dameer lahaa ayaa nebi ambiyada ka mida iyo dad ahlu khayra ku magacowday. Matacni ka weyn baa jira. Walkalbi, isim uu kalbi lahaa la yaqaano, ilaa anoo dameero iyo eeyo magac baxay oo taariikhda galay baa jira. Oo maxay taariikhda ku galeen? Nin waxaa lahaan jiray amiir ah, dameeruu lahaan jiray, magaciisiina taariikhdu galay. Ey baa jira, nin amiiruu lahaan jiray ama nin ugaarsado balaayo gabayaa uu lahaa, isna magacii eygiina meeshuu galay. Faraskiina sidoo kale u galay. Faraska magaciisii, eyga magaciisii taariikhda gale intaad soo rarto yaa dad ku magacowda. Sabi ka weyn ma jira sheekh, waa lagu dilayaa, waa lagu dilaya. Ayib, bismi alximaar bay ku magacaabeen, walkalbi bay ku awasfo inay ku sifeeyaan nebigay waxay ku sifeeyeen bilmaskanati ee bidacfi, daciif inuu ahaa bay ku sifeeyeen, waalkhizyi hoog bay ku sifeeyeen, waalmahaanati iyo dulliya liidnaan bay ku sifeeyeen, waalikhbaari inay ka warramaan biannahu fi lcadaabi, inuu cadaab ku jiray ka warram. Waxay dheheen nebigaas cadaab ku jiraa bay dheheen. Wa anna calayhi dusha waxaa ahaaday nebigaas aathaamu lkhalaa'iq, khalaa'iqda dembigoodii oo dhan baa dusha laga saaray yidhahdeen. Ruga miyaa aflagaadadaas waxaas oo dhan bay la kaceen. Wakadalika waxaa la mida idhaaru takdiibi inay u muujiyaan, idhaar inay u muujiyaan atakdiib beenintii calaa wajhi tacni, qaab iyo sifa ay wax ku tacninahayaan fi lmukadabi, midka la beeninayo. Takdiibkii ay beeninayeen ayay waxay u sheegeen calaa wajhi tacni fi lmukadabi, cidda la beeninayo, nebiga la beeninayo. Markii la beeninayay ayay hadalka waxay u dhigeen qaab tacniya ayay u dhigeen wey. Milu wasfi inay ku sifeeyeen waa tana, qaabkay u tacninahayaan waa tana. Milu biannahu, milu wasfi inay ku sifeeyaan biannahu saaxirun buu ahaa bay dheheen, khaadicun dadka mid khiyaano, dadka mid dhakra oo khiyaano xaabiya ayuu ahaa weeye, muxtaalu dadka mid u xeeladaysta oo kala tuura oo dhakra buu ahaa. Wa annahu yaduru wuu dhibaa man ittabacahu, ciddii raacdana, man ittabacahu ciddii raacdoo rumaysana wuuba dhibaa, ayagu shaqo ka dhigtaa wuu lugooyaa. Warkaasay la yimaadeen. Ayib, fain nadama hadduu ku taxo daalika warka noocaas oo dacniga sabiga hadduu ku taxo shicran gabay hadduu ku taxo ku gabiyo, waaba ku gabiyeyba, fa huwa ablaqu asagaa xeel dheer
Fi shadmi, cayda asagaa ku xeel dheer. Maxaa dhacay? Fa inahu yuxfadu, waaba la xifdinaya. Gabayba hadduu caydi ka dhigo, waaba asagaaba la xifdinaya, waa go'ahayaan. Sidaa daraaddeed rag gabayaaga ah oo nebiga caayay, nebigu meel adag soo kuma soo harin. Gabaygu khatar weeye, gabaygu waa khatar wey. Wa ama in akhbara, hadduu ka warramo, can muctaqadihi buu ka warramay, bigayri طacnin, طacni la'aan buu ka warramay, طacni la'aan buu ka warramay, muctaqad ictiqaadka ka warramay. Mithlu qawli inuu yidhaahdo lastu mutabacihi, anugu ma raacsani, ma raacsani, mana rumayn buu yidhi. Lastu musadiqihi, mid rumaysan maahay, mana raacayo, mana rumaynayo. Aw laa uxibuhu, ma jeceli buy. Aw laa ardaa bihi, raali anigu kama ahi buy. Walaa qariinata calaa tanaqusihi, wax qariina ah oo markuu hadlayo markaad fiirisana inuu tacninayo, liidahay, kutusahayana ma jirto. Ila wejigiisaa la fiirinaya, xaaladiisaa la daraasaynaya. Walaa qariinata calaa tanaqusihi, xaaladiisaasi markuu hadlaayo wejigiisa, carabkiisa kama muuqato wax tacni, si caadi u hadlahaya. Faqad akhbara, wuxuu ka warramay weeye, bimuctaqadihi, ictiqaadkiisubu hadda noo sheegay, wax kale ma jiraan weye. Wa huwa ictiqaadkaasuna yaxsul, wuxuu ku xasilay ku yimid weeye, lijahli, aqoon daradiisa wey. Inuu nabigaa yidhaahdo anigu ma raacayo, inuu yidhahdo ma rumaysni, inuu yidhahdo ma jecli, inuu yidhahdo raalli kama ihi. Ictiqaadka noocaasu wuxuu ku xasilay, yaxsul wuxuu ku xasilay lijahli, aqoon daradiisa. Diinta kama warqabo, waxba ma garanayo, muslimiinta ma dhegaysan, aw ama ma ahane licanaadihi, madaxadeedkiisa wey, waxasadihi, xasadkiisa wey, waxasadihi iyo xasadkiisa wey, iyo wa taqliidi, inuu taqliidinayo, iska raacayo, alaslaafa, dadka horeeye, awooyaalkiis iyo balaayo uu iska taqliido, iska raacayo ma ogiye, wax xog u haya ma jiro. Inuu nebiga raaci waayo, raalli ka ahaan waayo, jeclaan waxa ku bixinaysa oo hadda noo sheego, hadda waa jaahil, waa is umi, wuxuu garanayo male. Waa ilaa hadduu Nebi Maxamed sifaadkiiyo tilmaamiisa akrin lahaa, uu rumayn lahaa, uu raaci lahaa. Ayib, hawlaha hadduu yidhahdo markuu ictiqaadkiisa ku saabsan uu noo sheego qaab tanaqusa iyo qariinana aysan jirin, waa fasaxan yahay, waxbana dhihi mayno. Waidaa qaala, hadduu yidhaahdo lam yakun rasuulan, hadduu yidhaahdo, hadda wuu tillaabsan, wuxuu ku yidhi rasuulba maaha buu ku yidhi, xataa idinka rasuulin maaha buu rasuulun maaha. Hadduu maxay macnaheedu maxay tahay? Waa beenlow, idinkuna waad go'deen baa meesha kasoo boodaysa. La soco, hawshu tillaabo qaaday. Hadduu yidhahdo lam yakun rasuulan walaa huwa nabiyun buu yidhi, nebina ma aha inuu yidhahdo idinka nebigu inuu yahay, muuminiinta nebigu u yahay, iyo inuu yidhahdo nebi maaha, soo laba kalimo kala duwan maaha. Mar walaa huwa nabiyun hadduu saa yidhahdo, fa huwa takdiibun sariixun, waa beenin cad, waa beenin cad iyo tacnin wey. Wa kullu takdiibin, beenin kasta, faqad tadamana, wuxuu damnisoo shamlisay weeye, nisbatahu, nebiga in loo nisbeeyey, ila alkadibi, been in loo nisbeeyey ayuu keensanaya oo markiiba laga fahmaya, oo qofka dhugta iyo faqiihi uu ka fahmaya. Wa wasfu nebiga in lagu sifeeyey baa ka dhalanaysaa biannahu kaadibun, inuu beenaalo ahaa in lagu sifeeyo ayaa markiiba ka soo boodaysa. Markii la yidhi laysa huwa nabiyun walaa rasuul, markii la yidhi, waxaa ka boodaysa oo ka dhalanaysa oo laga dhiraandhirinaya inuu beenlow yaha ka soo baxaysa. Marka waa tacni iyo shatmi sariixay kusoo boodaysaa. Laakiin ha yeeshee bayna qowlihi uu yidhi weye laysa binabiyin uu yidhaahdo iyo wa qowlihi uu yidhaahdo kadaabun, uu beenaale yidhaahdo, farqun baa udhexeeya buu yidhi. Inuu yidhahdo kadaabun uu saa u cabiro iyo inuu yidhahdo laysa nabiyin, farqi baa udhexeeya, farqi baa udhexeeya markiiba la fahmayo. Maxaa dhacay? Farqi baa udhexeeya min xaysu ana haada, kan oo ah laysa binabiyin markuu leeyahay, inamaa in kale maana tadamana, wuxuu dimnisanayaa oo markiiba shamlisanaya, keensanaya atakdiiba, beenin buu shamlisanaya. Markii lagu yidhahdo kadaabun, markii la soo hadal sariixa maaha, kaa bannaan ku yaalla. Laakiin laysa binabiyin markii la yidhaahdo, ana haada laysa binabiyin markii la yidhaahdo, inamaa tadamana, wuxuu shamlisanaya, dimnisanaya oo laga fahmaya, laga dhuuxaya atakdiiba, nabiga in la beeninayo, biwaasitatin, dhexdhexaad. Waasita macnaha waa kelimad hadalka isaga dhamaysateen. Biwaasitatin, dhexdhexaad oo cilmina anagu aan ognahay, cilmina anaga ogaashaan ognahay, muuminiin haddaan nahay, annahu nabigu kaana yaquulu, waxaa mid yidhaahda inii rasuulullahi. Nabiga waxaan ognahay, cilmi u leenahay inuu oran jiray inii rasuulullahi. Gaalkaana wuxuu yihi laysa binabiyin. Labadaa weerood baa rabaa inaad isu fahamto. Laysa binabiyin gaal leeyahay, Nebi Maxamedna cilmi yaqiin aan u fadhin inuu oran jiray inahu rasuulullahi oran jiray. Marka labada weerood isu fiiriso, waxaa kuu soo baxaysa laysa binabiyin uu yidhi ninka gaalkaaw, Nebi Maxamed wuxuu u duur xulaya, u sarbeebaya inuu beenaalo yahay, laakiin muusan caddaynin waa beenaalo, laakiin beenaalo markii warkiisu caddaanaya, warkiisu caddaanaya, sariix buu noqonaya. Ayib, walaysa ma aha nebiga man nafaa, qofka nafiye oo diida, can gayrihi, qof kale wuxuu ka nafiyey, bacda sifaatihi, sifaatkiisa qaybo ka mida. Oo sifaatka hadda maxaa laga wadaa? Nebi Maxamed inuu rasuul yahay waa sifo uu leeyahay. Alrisaala waa sifa, la soco. Huwa Muxamed ibn Cabdillaah xagguu taagan yahay. Inuu rasuul yahay, nebi yahana waa sifo, alaysa kadalika?
Sifadii ayadoo risaalada haddii laga nafiyo waa mas'alo, waa mas'alo taas ka hadlaya. Wuxuu ku yidhi walaysa ma ahanin man nafaa qofkii nafiyey oo u diida can hayrihi, wuxuu u diida bacda sifaatihi, sifaatkiisa qaybo ka mid u diida, nafyan mujaradan, nafyi oo keliya ma aha buu yidhi. Hebel caalim ma aha buu yidhi, tusaale ahaan sifo ilaaha u diiday wey. Kama nafaa qofkii, kama nafaaha qofkii sifadii ka nafiyey canhu can ilghayr buu ka nafiyey, naasiban asagoo u nisbaynaya, u tiirinaya, u aanaynahaya, lahu asagoo u nisbaynahaya ila takdiibi, beenin weeye, fii dacwaaha sifadii uu sheeganahayo. Inuu yidhaahdo sifadaas ma u lahaa waana beenlow uu yidhaahdo, iyo inuu yidhahdo sifadaas ma laha halkaa ku istaago, soo loo masale ma kala aha. Tusaalehaan hebel weliba waxaa la yidhi hebel waa caalim maaha buu yidhi, waana beenaale cilmiga u sheeganayo, iyo inuu yidhaahdo hebel caalim maaha hadalkiina waa daay bas, labay kala yihiin. Sifadii buu nafiyey, wax kale kuma darin. Taasaa laga hadlaya. Marka qofku inuu sifada nafiyo can hayrihi bacda sifaatihi nafyan mujaradan kama nafaaha wuu ka duway, kama nafaaha canhu naasiban asagoo u nisbaynahaya lahu, asagoo u nisbaynaya ila takdiibi, beeni, fii dacwaaha uu sheegay. Nabigu muxuu sheeganaya? Nebigu inii rasuulullahi buu lahaa, inii rasul sooma sheeganaya nebigu ayuu sheeganaya rasuul yahay. Ayib, qofkaana waa ka nafiyey. Marka inuu si sariixa uga nafiyo iyo si sarbeen uga nafiyo waa kala duwan yihiin. Walmacnaa waaxidun, macnaha waaxidka oo keligiisana yu'addaa waxaa lagu gutaa bicibaaraatin baa lagu gutaa, kelimaad iyo weerar lagu gutaa. Bacduhaa qaybo ka mida yucaddu waxaa lagu tiriyaa saban baa lagu tiriya, wa bacduhaa qaybo ka midana laa yucaddu laguma tiriyo saban, cay laguma tiriyo. Marka maxaa la rabaa? Adaa la rabaa inaad ka baarangato weeraha iyaga aad aad uga fiirsato. Mahadhadu maxay tahay kelimada ayada wadaadku waa gooyey hawshan hadda ayada oo markuu yiri laysa lam yakun rasuulan walaa huwa nabiyin, xukunkeedu muxuu noqonaya? Taasaa naga qusaysa. Xukunkeedu wuxuu noqonaya maadaama sheekhu yidhi fahuwa takdiibun sariixu ku yidhi, way u go'ayaan waana loo laynaya, cahdigoodna waa ku burahayaan, ciddii tiraahdana waa ku gaaloobaysaa. Dimiyiintu hadday yidhaahdaanna yantaqidu cahduhum wa yuqtaluun. Warka waa inaad fahamto xukunka mas'aladu waa saas, xukunka mas'aladu waa saas weeye. Laakiin walmacnaa waaxid, hal macno iyo kelimad keliya ayaa yu'addaa lagu gutaa oo lagu yiraa bicibaaraatin bacduhaa yucaddu saban baa lagu tirin, wa bacduhaa qaybo ka mida weerahaas cibaaraadkaasna laa yucaddu lagu tirin maayo, saban lagu tirin maayo weeye. Xaaladdu marka maxay tahay? Dadka muslimiinta mujtahidiinta waxaa la rabaa inay fiiriyaan kelimaadkan iyaga oo hadba dhinac loo isticmaalo, aabbaha la janeedi oo kale weeye ayaa la fiirinaya. Waad ka baaraandegaysaa, wejigaad fiirinaysaa, xaaladaad fiirinaysaa, maqaamkaad fiirinaysaa, meeshu ka hadlay baad fiirinaysaa, asaga waxa lagu yaqaan xaaladda daraarsiinaysaa. Hadday kuu soo baxda cay in loola jeedo beerkaa lagu dhufan wey. Hadday la soo hadal iska caadi uu yahay faraha laga qaad, saas u wadaa wey. Laakiin kelimaadka noocaan oo lam yakun rasuulan walaa huwa nabiy, kelimaadka noocaasa way u go'ayaan hadday yidhaahdaan oo la jahraan gaalada iyo dimiinta. Saas laga hadla. Billahi tawfiiq.